Weliba ma dhammaystirna, laakiin shaqadaas way socotaa. Maxaa DP World maxay ka faa'iidi lahayd? Afar container oo dekedan uma dhisin dee, laba waxba u dhisantay. Waxa weeyaan markabka ka imanaya, ka Brazil ka imanaya iyo ka China ka imanaya, ka Japan ka imanaya, halkaasuu dhigaya halkuu isna safar dheer sii geli lahaa. Marka timekii baa loo save gareeyey, lacagtii baa loo save gareeyey. Marka waa kind of business. Dabeedna halkaa markuu yimaado uu bil kala sii socon lahaa, dabadeedna halkiibu ku noqonaya isagoo wixii ay u diyaar yihiin, alaabtii oo u diyaara ayuu soo baxaya, halkaasuu dhigaya wuxuu siday, kii kalaa ka qaadanaya ama mid kaloo soo socdaa ka qaadanaya, wuu qaadanaya kani. Mar walba labada waa saddex isweydaar weeye: waa Pacifiga, Atlantiga iyo Indian Oceanka ayaa isku kala weydaaranaya maraakiibta ka timaada. Fursadaha ugu waaweyn ee ay ku macaashino waa taa weeyaan. 15 sannadoodna tagay oo reeri baan u malaynayaa, 15 wixii ka dambeeyaba innagaa yeelanayna. Marka waa weelkan waxa lagu qaaday ayuunbaa laga hadlayey. Intaasaan doonayey dee inaan horta intaa kaga baxo, waayo inankaaba saa dee si wanaagsan ba u dhigay. Ta kale, nimankii Iiraanna way waasheen. Soo Donald Trump muu soo dhigi jirin mar walba af? Nimankii khalkhal baa ku dhacay. Every 2 hours war warkii hore ka waalan oo ka duwan bay soo dhigayaan, oo nimankii waxaad moodaa in la isku dhex yaaceen. Wasiirkooda difaaca, kaafhayeenkood, nin walba waxbuu soo dhigay aad ku waalato. Ya ninkii Donald Trump aynu lahayn, ninku dee hadal badan ah. Marka
Waa waa Somalilanti cambaareeyeen khalkhalkaa ku dhacay ku soo.
Khalkhal baa nimankii ku dhacay. Midda kale, nimankii Bakistan ayaa ahayd in loo dhiibo waxaan. Bakistan laftigeediina waxaad moodaa weli dee waa la labqadeynayaa. Bakistan waxay ku tiri, warka cad bay tiri: "Anigu inama difaaci karo, waxa keliya nagu difaaci karaa si aan iyagana gacanta u gelin aniga ii dhiiba, ambasoo muslim mey." Ya markii hore way yeeleen, iminkana dabaday leexleexinayaan oo Bakistan bay u diidan yihiinba meel. Nimanku ma doonayaan sida runtaana waxba uma hadhin, biriijyadii iyo waxa u hadhay iyo Iiraan intaa yar ay ku dhijisan yihiin in lay ku waayaan. Dee Ilaahay baa dee wax burburiyey siduu sheegayay, casriir jaahiligii baan nagu celinayaa buu yidhi. Marka dee dadkii noo naxa bay ku tiri Bakistan, waaqicay tustay. Dee waxa weeyaan adeer cid ku difaaci maysi baa walaa China walaa haddaad xoog lahayn sidayna aan lagaa baqayn kaana melihid baa lagu yidhi. Marka way soo fadhiisteen, yes bay idhahdeen, adaanu kuu dhiibaynaa, intaasoo condition baan aniguna wadanaa. Waar wixii laga qaban karo waa laga qabanayaa bay yidhahdeen, laakiin de waxa loo ogolaa lacagtoodii magdhow carabtan unbaa looga qaadi lahaa waxaasoo dhan. Ya marka bahashan keena baa la leeyahay, kan iska keena. Mushkiladda ugu weynna bahasha hadday yidhahdaan waanu bixinaynaa, dee waan lay ka soo yeedhnaa. Maraykanku conditionkiisa ugu weyni waa laba wax: gantaaladan iyo bahashan ii dhiiba. Weliba bahashan baa ka horreysa. Gantaaladu waxba u tari maayaan, tan baa lagaga baqayaa. Marka taasina xaggaasay maraysaa. Nimankii waa isku dhex daateen. Aadna waan nii salaamaya, mujaahidadiina waan salaamaya, Iimaan baa fadhida iyaduna. Maasha Allah, inaad radoonku salaamaya.
Caabi.
Raggiinuna waad salaamantiin.
Caabi waan salaamaya. Intaanu qaadan Caabi, hal mid baan islahaa aad ku dartid baan ilaaway, oonan isaga ku wareejinaya si
Haa, waan kaa qaaday aarka inaad ku soco, ku soco.
si dhaqsaa. Arrinta kale waxaa jira horta dagaalkan mediaha dadkan failed state ay isticmaalaysaa
Waan kaa qaaday inaad aarow, aad baad u salaamtay inaadeer. Ku soco inaadeer, ku soco, sorry.
ay isticmaal Caadi walaal, ay isticmaalaya waxa weeye waa wax
Inaad ku darsatana su'aal baan adigii aarkaba Maxamed oo idin weydiinaya. Arrintii imika anigu waan arkay arrinta shirkadda maalin horaan arkay.
Haye Caabi.
Haddana waxa lala wareegayaa waa mid kale. Waxaynu ogeyn qoladan halkan joogtaa markii dagaalka aynu ku wada jirnay saddex ajanday soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa EVC oo de EVC wayna kaga adkaaday oo waa kan waxaan kuuri meesha soconaya. EVC markay helaana inay waxaan maaragtay kale badda ay taasoo kale u samaystaan. Laba, markay labadaa ku guulaystaan iyagoo aan waddanka joogin, aan maamulin, yidhaahdaan Inter keliya baanu samaynaynaa, one single Inter, diyaaraduna ay yimaadaan Muqdisho, dekedana maraakiibtuna ha timaada Xamar. Marka iminka anigu waxaan maqlayaa Inay weli hoosta lobby kaga jiraan xaggii badda ah oo shirkaddan Ingiriiska degan, maxaa la magaceeda, ee badaha maamusha?
Waa DP World
Shirkadda magaceedii baa ma DP World waa shirkad badaha maamusha dunida. Marka
ATM-ka wixii ATM-ka.
Waa ka haa. Marka taasi miyaad xog ka haysaan? Marka ku socda inaad
Ii kaadi kelmad baan, Maxamedow, ii kaadi. Hadalkii imka aynu halkan kaga hadlaynay, marna aynu ka hadlaynay arrintan aynu badda iyo ka hadlaynay maraakiibta iyo arrintii Imaaraadka aynu ka hadlaynay, bankii qiyaame qol halkan u siraadan oo intii halkan ay soo fadhiistaan. Hadda Ilaahay ban ku dhaartay, innaga narrative-ka inaga qaataan. Hadda qol baa la siraato si loo olkominayo. Good news, Imaaraadkii horta dhaqaalihiisii dhulkuu galay. Taasi horta iyadu waa good news. Other good news waxa isaguna dhacay maraakiibtii tootri, shirkadii maraakiibtii waxay joojisayba inaynan Somaliland dekada Berbera ku xidhan Jabuuti iyo Muqdisho. Hadda waa wallaahi alla yaab weyne, odaygii xanuunsan jiray ee dhamma iyo iyagii oo dhan halkan qolobaa la sirato 300 iyo saayid buma. Hadda waa intii aanu annagu halkan ka lahayn. Subxaan, waa ummad been isla nool.
Maasha Allah, in qolkaaga update laga qaato horta.
Weliba
Eeg Idinku eeg, idinku wax walba soo iskagama hadashaan, run bay dee moodayaan.
Update laga qaato.
Gubay runna moodayaana waa intay wallaahi waa runtii maxaa
Intaad isleedihiin.
Maasha Allah, in
Maasha Allah, Iminkaan dhegeysto
Dowladda dhaliila.
Dee ma
waan
Dowladda dhaliila, dowladda dhaliila, meel walba gelaysaan.
aamustaan inankaa hadlaya.
Maasha Allah, in qolkaaga update-ka loo soo doontaayo warka laga qaataa dee wuxuu tusaa inuu qol public oo public figure weyn yahay. Horta taas dee way fiican tahay haddii qolkan update-ka ka qaadanayaan. Arrinta kale aan ku soconaya waxay tahay dio su-aasha Caabina weydiiyo waa su-aal aad u muhiima. Horta isku day kastoo ay doonayaan inay sameeyaan oo ay arrintaasi u maraan way sameynayaan, laakiin tani waxay kaga duwanaanaysaa tii hawada iyo tan isku mid maaha. Tan waxay kaga duwanaanaysaa horta meeshan ay ku taalo dekadda Berbera waa meel istaraatiiji ah. Ninkaa iga horreeyey aar baa ka dhawaajiyey waxyaabaha istaraatiijiga u tahay. Marka waxa weeye waa hab weyn oo isku xidha maraakiibta. Dadku waxay eegaan oo keliya waxa ka soo degaya iyo waxa laga dhoofinayo keliya. In dekadu ay tahay dekad transit noqota oo maraakiibta lagu kala wareejiyo bahladeedu waa waxa ugu muhiimsan ee ay DP World u dooratay dekada Berbera, waana sababta ay u dooratay in ka badan 11 dekedood oo kale duwan oo dunida ku yaallo, ay kamid tahay deked Canada ay kamid tahay, ay u doorteen. Haddaba tallaabada ma qaadi karaan oo imika ma kusoo rogi karaan oo ma samayn karaan? Waa may. Isticmaalka dekedaha inta badan waxa uu kaga duwan yahay madaarada oo kale. Waxaa jira contracts dheer. Contractskaas dheer lama burin karo, waxna lagama bedeli karo, sidii loo galay ayay u shaqeeyaan. Isku day kasta way samayn karaan oo iyagu ay doonayaan arrintaa ku sameeyaan.
Nimankan imaka Idinkaa shayroo siinaya, waxba ma samayn karaan. Iska aamusa.
Ma samayn karaan, ha. Ma samayn karaan. Marka horta taasi wax macquula imika ay
Eeg, dadku wuu is ii kaadi, eeg, dadku wuu iswaraystaa. Annagu dad uma noolin. Bal hadda ii kaada, innaga eeg, horta dadka reer Somaliland midh ogaada, innagu dad realistic ah baynu nahay, beenta isuguma sheekayno. Haddii wax jiraan laftigeeda in aynu sheegno oo dadkeennu update noqdo maaha mid qaldan maaha. Inagu ma nihin tuulada Laasacaanood oo habeen walba inta 20 qof lagu gowraca la qarinayo.
Marka imaka waxaan hadalkan uu sheegayna kuma runba oo waad soo akhri.
Bal horta idhegeyso. Markaa idhegaysta, inagu waxaynu isugu sheekaynaa wixii jira. Haddii xitaa waa yani update, yani in dadkeenu ka diyaar garooba haddii wax jiraan, haddii yani warka positive iyo negative ba inagu mid kasta waynu isugu sheekaynaa. Haddii dhinaceena positive ka jira waynu ka sheekaynaa, haddii negative iyo dhibaata jirtana waynu ka hadalnaa, laakiin maaha inaad qarsato. Markaa ku soco, eeg, waa kuwan ku iftada qaawan. Bal caabiya dadkan caawina isu kaya soo qaawinayay dan.
Horta inanta waxa uu sheegayaa nidaamkeena dimuqraadiga ee Somaliland waa nidaam ku dhisan daahfurnaan iyo qofka muwaadinka inuu ogaado xogtu waxay tahay iyo waxa Iyo waxa lagu hortegi kara dhibaatooyinka.
Ikaad ba iga baloogin ku socoynaa.
Horta wax inaga qarsooni maaha, waa public wax waliba. Wax sababtu public waxa uu yahay, wadamada democratiska ahi caqabadaha hooste waxay qarsadaan ma jirto. Somalilandna in aragti ay ku socoto, aragtideedaas dowladnimo iyo higsigeeda waa wax qoran oo xukuumad haddii xitaa xukuumad bedesho wax isbedela maaha aragtidaasi. Markay noqoto dekadda Berbera, dekadda Berbera sababta ay uga horumartay dekado badan oo dunida ah marka laga yimaado kuwii geeska waxa weeye adeega ay bixiso. Adeega ay bixisaa dekadu waa mid ka duwan adeegyo badan ay bixin jireen dekado badan oo geeska Afrika aynu ku tartami jirnay. DP World intii aanay iman dekedeenu, marka laga yimaado halka ay ku taalo, Waxa imika ay la timi adeegyadan ay bixinaysaa inay noqdeen adeegyo ku dhisan tayo, qalab, aaminaad iyo markaa shirkadihii waaweynaa ee maraakiibtu inay aaminaan dekedana ay noqotay oo heshiisyadan ay galaan. Marka waxa ay dadku beenaha ay Facebooka ku faafinayaan iyo waxaasi waa wax inta badan dhaca, laakiinse anigu sida markaad xogtaan haya iyo sidan waxu akhriya markaad eegto, maaha wax iminka ay suurto gelin karaan inay dekadaas caqabad geliyaan. Arrinta kale beenta ay faafiyeen waxa weeye arrinta Sacuudiga ee adhiga. Arrintaas waxaa fiican inaan si fiican u ogaano. Bal marka hore waxaynu eegaynaa Sacuudigu xaguu ka helaa adhigan uu hadda uu isticmaalo, xaguu hore uga heli jiray, baahintee leeg buu Sacuudigu adhigeena u qabaa. Taasaa doonayadana inaan yar dul istaago. Dalka Sacuudi Arabia la yidhaahdo xooluhu waa mid ka mid a baahiyaha ugu weyn uu qabo, tirada dadkiisa oo badan oo ah wadanka ugu dadka badan wadamadaas Carabta ee ku yaala Khaliijka. Dadkaasi oo ah dad wax haysto oo markaasi xoolaha markaa ay jecel yihiin ay yihiin xoolo wadamada Geeska Afrika keena ugu horeeyo kow. Wadanka kale ay kasoo qaadan jireen waa Suudaan, wadankaas isaga burbur weyn baa ku yimi. Wadanka kale ay kasoo qaadan jireen wuxuu ahaa Australia. Australia kasoo qaataana dadka Sacuudiyaanka inta badan adhigaas Australia may jecleen muddo badan. Sacuudigu haddii khatari dhacdo, markii ay bilaabantay arrinta Xuutigu ee dagaaladii hore, waxa uu bilaabay inuu adduunka suuqyo kaloo adhiga u doonto. Adhigaasi markaa Sacuudiga nolol way kusoo gaari waayeenoo waxay noqdeen wadamada uu kasoo iibsanaya wadamo aada uga fog. Waxay noqotay wadanka Brazil inuu kasoo iibsado adhiga, waxay noqotay wadanka la yidhahdo Australia. Taa beddelkeeda markaa wuxuu sameeyey in halkaa uu geysto shirkado Sacuudigu leeyahay oo sidii caadiga ahayd ee nidaamkii Islaamka marayo, xoolihii soo gowracaya oo kasoo qaadaya Australia iyo meeshaas, maxaa la yihahdaa, Brazil aynu sheegnay. Keliya adhiga keliya ma
Warkii waan soo helay, bal Maxamedow markaad soo dhammaysaan daaraya.
Haye walaal. Markaas hadda markaa maxaa ku dhacay? Xoolihii qalnaa uu kasoo qaadanayay wadamadaas aynu soo sheegnay, Australia iyo Brazil, waxaa ku dhacay in dhibaato weyn ay markii dagaalkana dhacay oo ku dhacday. Sacuudigu muxuu u baahday markaa? Sacuudigu wuxuu u baahday kayd xooleed oo hilib oo ballaaran marka laga yimaado muusimka xajka. Meesha keliya xoolahaasi ka helaya waxay noqotay dekadda magaalada Berbera. Waa sababta Sacuudigu u bedelay ra'yigiisii hore ee uu ka aaminsanaa Somaliland.
Sacuudi soo ma odhan Maxamedow 10 milyan baan u baahanay xoolaha Berbera maalin shalay toole?
Waa tana soo wada walaal. Muxuu markaa bilaabay markii uu suuqyadaasi kasoo xidhmeen? Sababaha suuqyadaasi uga soo xidhmeen waxay noqdeen sababa amni. Dalka la yidhahdo Suudaan dagaalkaasi weyn u aafeeyey, dhoofkii xooluhu sidii hore maaha, wax yar bay gebigiisa dhanba waddanka ka dhoofa. Brazil iyo Australia xoolihii laga soo qaadayey iyaguna khadka way ka baxeen markii diyaaradihii xidhmeen. Diyaaradaha lagu keeni jiray, maraakiib laguma keeni jirin. Weliba xoolahaas waxay ahaayeen xoolo inta badan talaagadaysan oo inta la qalo talaagada la geliyo. Laakiin xoolaha dekadda magaalada Berbera laga qaado waxaa la geeyaa seylado ku yaala Sacuudiga, kuwa Damaam ku yaala, kuwa Jidda ku yaala, magaalooyin kala duwan bay ku yaalaan xoolaheena meesha la geeyaa. Sacuudigu markaa si uu kayd xooleed usii dhigto haddii dagaalkanu sii ballaadho oo dadkiisa aanu dibadda wax uga raadin, maadaama diyaaraduhu xidhmayaan, maraakiibtu xidhmayaan, waxa uu yidhi dekadda Berbera waa inay noqotaa dekadda ugu muhiimsan Geeska Afrika xilligan la joogo, si aan u helo xoolo badan iyo sidoo kale haddiiba ay noqoto in arrimo kale noqdaan xataa cunno. Marka horta dadku beentan ay faafinayaan ay leeyihiin xooli, war xoolaha isagaa u baahan maanta, isagaa uga baahi badan xoolaha Somaliland ka dhoofaya, isagaa uga baahi badan inuu joojiyo. Marka taasuna waa beenaha faafay. Waa Moris baan kusoo celinaya, waa soo koobay.
Marka Maxamedow, bal caqli xumada waxay ku leeyihiin waayo Waa yeesug.
Waar bal warkaas warkii ay maasha Allah dirtay baan sii daynay.
Marka caqli xumada jirta waxay ku leeyihiin oo ku doodayaan Somaliland waa naga mid. Haye, marka xoolihiina cunaqabatayn baa la saaray. Haye, waa markaa miyaanu xoolaha waxaad lahayd waana xukumaa miyaanu ahayn waxaad le cunaqabatayn baa la saaray? Bal dadka caqliga halku kaga jira ka
Ar 10 milyan oo 10 milyan buu soo dalbaday be Sacuudi. Warkaas sii yara daynaya in yar.
Heer federaal ee Puntland dadka ayaa u xiran. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa qaar ka mid ah aqoon-yahanka siyaasiyiinta reer Puntland kula shiray madaxtooyada dowladda Puntland ayaa sidaas u sheegay bulshadii. Wuxuu sheegay in xildhibaanada heer federaal ee Puntland ka taga si ka duwan 2022-kii aanay wax faragelina ku samayn doonin sanadka. Isagoo ka hadlay dowladda federaalka, waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay u harsan tahay 20 beri oo keliya, aysanna aqbali doonin muddo kororsi iyo doorashada qof iyo cod ay wadato Villa Soomaaliya. Waqooyi Beri waxa uu sheegay in aanay aqoonsanayn deegaanada Sool iyo Caynna uu aqoonsan yahay SSC Khaatumo, siday ka soo baxday ismada dhaqanka sanado ka hor. Deni wuxuu intaasi ku daray in kuraasta Sool iyo Cayn ee federaalka uusan faragelin doonin si la mid ah kuraasta kale ee Puntland. Somaliland Deni waxaa ku tilmaamay saaxiib muhiim ah. Wuxuu sheegay inuu ka dhexeeyo heshiis amni, balse aanu ka dhexayn wax heshiis siyaasadeed ah. Wuxuu intaasi ku daray inuu waqti xaadirkan xoojin doono xidhiirka Somaliland, iyadoo ay muhiim tahay xaaladda amni ee badaha iyo dagaalka Bariga Dhexe. Ugu dambayn, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu dardargelin doono dimuqraadiyiinta Puntland ee qof iyo cod iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee Calmiskaad. Cabdisalaam Farad.
Waa intaas.
Maxay tahay intaasina? Maxaad nooga daartaa daba? Puntland baanu hayn anagu.
Waad ka soo dartee, bal muurka gal.
Waa fahan dee topic, waa ujeedada. Inaga maxaa dee kugu dhex jira adiga laftigaaga? Soo wararka caalamka in lala socdo maaha.
Ha, marka ha.
Bal duuliyaan yara siinayaa, sug, duuliye maxaa soo hanqaaday?
Waay waay waay, duuliya siyo, bal qolkiina way soo furteen, xaggan aan ka dhegeysanaya.
Inaa lila waa muraara dilaac oo waa intiin halkan kaga hadlaynay.
Dee intaan xitaa inan baa tiri.
Xitaa ilwaad bay daareen iminka codkeedii.
Ma
Hadda waa qof iska falanqaynaya, waxbaba ka ogaan, adduun ba iska daaray.
Leeyihin aqoon, waxay ku leeyihin aqoon-yahanad ku nool carabaha ayaa ka
Ilwaad waaba ilwaad. Bal iimaane, bal iimaane, hadalkii adiga ilwaad halkaa nala maraysaan daya, waa dadka ummadda.
100 jeer baan idiin sheegaan, idinku yiri iska aamusa.
Yaa waa caadi Hadda waa caadi de, maxaa 100 jeer iyo
haddaydan wax qayb qaba ku qabayn.
Maxaa dee dad bay suxufiyiin u yihiin oo dhegaysanaye.
Hadda xor baanu nahay de hana.
Maya.
Waa qolka waa qolka baalki damiya joogaan.
Maya, wayna Waa inaad
Morisow, Morisow, waa kee qolku? Qolku waa kee?
Waa Qolkii weeyaan baalkii madaxweynaha kay ugu qoran tahay.
May, madaxweynihi wuu ayamahan wuu maqayo, waa kabtan Ruush baayo, odaygii dhamma raac haddaad iimaan uu falow ku
Ah, dhama ugu qoran, dhame dhame dhamuu ku jira dhame.
Ah.
Meesha waa lagu caytamaaye.
Madaxweyne baaban moodaya anigu ima Dhama.
Oday deme waa kabtan Ruush baa furtay qolka oo odaygii dhammu iyo waxbaa jooga oo dee update baa lagu kala
Ah.
May wayna
qaadan.
May aniga dhamaha aniga dhamaha ayaa baalkii qolka dhinaca kalaan ka daawanaya.
horta wayna isu moodaysa weynaade.
Horta yara aamuba.
Horta Ha, horta reer Somaliland waynay fahmaan. Somaliland halkan maynaan nimaadneen haddaynaan isu sheegayn xaqiiqada, haddaynaan xukuumadaheenna ayna Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Imika gabadh qofkii hadla xaqiiqu ku hadla. Caabi ii sheeg bal adigu.
Caabiyow, inaabtidaa adaa fiiqan, anigu beela gubaa adiga idinma dhex galo because maanta
Yaa Beele Dubay, imika Beele Dubay waxaan wax ka bedelay adeer. Maanta si wanaagsan baad u hadashay, waa ku dhegaysanay intaad qaadato aakhira ka dib.
Laftiisa aniga caabi caawa ku kacsano. War caabiyow, caabiyow, laba soo kala dooro qolkaagan gacantaada ii soo diray ii kaada horta kelmaddaanaan
Niyo inaad arbaryo suginta yaraa halka idhaahda waa ilaawayaan.
Dee hay Morrisow, sug, kelmadiisanaa rite ee caabi horta maxaa ugu buuqdaan?
raacsadee.
Beela dubana beela gubana beela dubuu yiri, bal ku soco caabiyo.
Waala xitaa caawo waxaan ku idhi meesha wati waalatay bay xitaa waxaan ku idhi.
Caabi aroos aroos baabuu haaye, maxaa soo saaray?
Markaa kayla soo waalanaysa kaa soo carara markaa kayla soo waalanaysa.
Caabi aroos baabuu haaye, maxaa soo saaray tiis loo ciyaarayay?
Eega, Somalilandow, waynaad fahantaan hadalka aynu halkan ka leenahay iyo dhaliishan isdhaliilayno iyo xukuumadeenna hadba joogto horgufaadda la horgufayo ee tooshka la daba sido ee laleeyahay isagoo si saxan wuxuu wadaa, halkan maxaa ka siya, halkan maxaa ka siya, halkan maxaa ka siya laleeyahay, waa waxa waddankeenu halkan kusoo gaadhay. Maynaan soo gaadhnayn haddaynu qarsanayno qurunka ina hoos yaalla ama waxa khaldan haddaynu qarsanayno odhanayno meeyaa nala maqlin, halkan maynaan soo gaadhnay. Bulshooyinka kale idin dhegaysanaya, codadkiina qaadanaya ama halkan xogta idinka soo doonanaya, waxba iskama sheegi karaan, waxa hoos yaallana kama hadli karaan. Marka waa inaad fahantaan waa waxaad dadka dheer tihiin, ilma adeerayaal, oo idinkoo dalkiina ilaashanaya ilaalin bay ka tahay. Ka ku dhilaya iminka Cabdiraxmaan ku dhilaya Muuse, mid si qariban u socdo oo dawdara wuu iska jiraa, laakiin qofka sida saxdaa u doodaya ee ilaalinaya waddanka, Muuse iyo Siilaanyo misaa lagu lahaa miyaad iibiseen dekedda? Halkan maxaa ka jira? Halkan maxaa ka siya? Maanta dee waa taas waxaan ku uri, iyaguna waxay ilaalinayaan marka ninka meesha joogay mas-uulkan wuxuu iska ilaalinaya godololo uga timaado, isna waa iska geejinaya. Soo waxaad garatay, miyaad aragtay iyaga ma cid is weydiisay? Bad dhan baa le gacanta u taaga. Dekeda iminka Muqdisho iyo airportka Muqdisho Turkigaa haysta, xitaa kontraa kulamay gelin. Waxay waxaad noo garata nasi. Miyaad aragtay cid is weydiinaysa? Xeebtii dhammeed ee jasiiro waa la qaata, macalbaday u furan tahay. Wuxuu Turkigu soo dejiyey, wuxuu keenay iyo laba deked dhan buu ka samaystayba. Marka ummadaha kale waxa dheer tihiin weeye, maaha kuwa qariban ee qabyaaladda iyo ka hadlaya cunfiga maaha.
Kuwa dalkoodana ilaashanaya kuna ilaalinaya dadka jooga. Inkastoo dhaga culus inagu badatay iminka oo dad xitaa xukuumaddii difaaci karaya aanay jirin. Markaa ku socda.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa.
Waay Maurice, ku soco.
Meewa su-aal baan weydiinayaa Caabi. Caabi baan su-aal weydiin.
Way bilaad weydiisay dee balsu.
Caabi, horta baasha dee waxba la isku qarin maayo. Horta niyow Caabiyo laba kala daa. Horta anigu dee sida dee dadka yarare maaragta iska maalaa yacniga ee qolalka laga tuurtuuro ciyaalkaa meeyi moogtay. Marka koley dee Caabiyow gacan baad iisoo dirtaa anigoo xitaa meelaha iska mara.
Caabiyo aqoonyahanku ka xishood, Caabiyo aqoonyahanada
Ikaada, anigoo gacan baad iisoo dirtaa, waan sharfaa, waan imaadaa qolkaaga. Kabacdina Caabiyow qolkaaga anigoo hadlaya baa xitaa lay tuuraa. Dee waxaas wax iga kaa qabata ma caaweno. Markan sugay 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 barnaamijkii saacaddan aan ku sugayey, aan muudhka kaaga jiray, markan sira hadalka qaado ayaa lay dejiyey.
Dhegeysta haddaba Moris weynaada. Wallaahi anigu inteena halkan wada joogta ee is wada garanaysa qofna ma tuuraynaada. Waan u sheegaa qofka haddii qof kaloo isla innaga ah uu yimaado oo doonaya isagu inuu hadlo, qofkii hadlay waxaan ku idhaha ninba kugu soo bedelaa. Laakiin dee anigu waa soconayo, qofka ku tuuray maan arkayn. Waanigii markiiba gacanta kuu soo diray. Markii dambena shaashadaa madoobaatayba qolka marka la garaaci waayo ee maxaa la yidhaahdaa, marka ugu horeysa la garaaci waayo, sekadan baa isku raacdeen. Waa adiga, waa raqadoo kaa sarreysay, qofkii kaa hooseeyey ma xasuusto. Saddex baa isku raacdeen. Mar koonaha kalena dad kala ka dhacay. Marka laguma tuurin inaadeen wax laguu tuurayaa iska yaraa. Markii dambe waa kii dadku saa u daadanayay ilaa shaashada la garaacay. Marka dee waxaan kuu tiri hal adiguna
Markii dambe gacantaas soo dirsado waa laysoo qaban waayo soo maa inaan barnaamijkaa sugayay.
suginaade hal mid ha hal mid iska daa adiguna. Imika galabta markii ugu horreysay markaa timi yalaan dadkuba hadal waa adigii hadalkaaga qaatay, waday waday waday, markii dambe iska dhamaystay. Hal midoo keliya iska daa. Hadalkaaga markaad qaadato dadka kale ha ka dhex gelin, dadka kalena ku ixtiraam. Intaasoo keliya samee inaada intaasaa kaa khaldan adiga.
Deme adiga Caabiyo adiga waxaad ku xumaatay.
Marka waa mahadsantahay.
Aniga okay, aniga waa qaatay tayda, adigana taada. Qofkii oo hadlaya, qofku markuu dhammeeyo iminka maasha Allah, markuu qofku dhammeeyo su-aalo
Bay ahayd inaad haddii lagu tuuray, laakiin anigu waxaan kuu caddaynaya inaan cidba qofba la tuuray.
Waa lay tuuray, waa lay tuuray War waa lay tuuray anoo hadlaya ama lay tuuray, qolku muy tuurine.
Ma markii hore ma garanayo, maan arkayn in cidi ku tuurto.
Dee markii dambe xitaa markan muudhka anoo ka soo baxo
Anigii markiiba
Inaga daaya haddaba dhammaantee raalli ah ugu ku yidhi Caabiyo.
aan
Naga daaya wixii tagay tiigsimaad male ilmaada reer Haashimiintii baa ku tuuray.
way dhammaatee.
Ha iimaan siiyo oo iimaan siiyo iyo foodcdi wasalaami Caabiyo.
Joogtay dee iimaan baa ku tuurtuuraysa. Iimaan baa Iimaan baa joogtay arrinka hayse dee iyadaa ku tuurtay baa laga yaabaa.
Sawir bay ii soo
Maya Haashimiintii baa tuuray, Haashimiintii.
Caabiyo Caabiyo beelguba sawir bay ii soo dirtay ee igu tiri Caabi u dir, waa aroos. Anigu de kolley inaabtidaa idinkaa iska warhaya, adiguna caawa beeladubaad u bixisay. Marka dee sawirka waan kuu soo diraya, waan kaala dahaye. Dee arrintaas hadday jirto hambaliyo hambaliyo kole waan kuu soo
Waxaan maalmahan oo dhan Caabiyo deenaan waan maqlayna, ma runba?
Ah, xalayna beelguba dee qolkaygay kaaga hambaliyaysay marka.
Anigana way ii soo dirtay oo
Dee hambalyo inaadeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iminkaa baan hambalyeynaya, maalintii hore waa iga diiday.
Oday yaroo yaro reermiya bay ii soo dirto qadaad weyn oo mase igu tiri waa Caabi iyo gabadh yaroo kale oo iyaduna iska yaro bara.
Gabadha Gabadha yara gabadha yara.
War maasha Allah iyo iimaan iyo waan isognahay beelagoye aarow yaa lagu waalin inaade ka dhax ka dhax.
Horta niyo waxaan wiiganba way kugu socdaan, wiigii horaan maqlayay, ma xasuustaa?
Maad arag. Horta ma u dirtay maasha Allah habar yar?
Bisinka bisinkaa kugu bilowday, bisinka bisinka.
Waa dagaal Haa, waa dagaal si kala ah.
Horta ma u dirtay maasha Allah?
Wallaahi uma dirin, waan u diraya, laakiin waan ilaaway.
Waa dagaal hambaliyeysa weeye, fahan.
Wallaahi laakiin Caabiyo gabadh baa kugu dhacday, gabadh doon baa kugu dhacday, doon.
Isaguba sadiga arka waa markab isbee. Maad arag.
Duuliyo ku socodee.
Astaghfirullah. Ilaahuna.
Bal duuliya maxaa helay? Duuliya weydiiye, maxaa u soo qabsatay?
Duuliya wuxuu rabaa in yaroo caaya inuu halkan kaga dhosiiyo cararo. Turkigii baa noo yimi, maxuu na siiyey?
Maya, hadalkii baa meel jaray caawa ee duuliya ku soco.
Horta warbixintan hayo waxaan ka horumarinaya caawa meeg baad noo qaadateen, laakiin Ilaahay mahadi waxaa berri Garaad Jaamac baa noo joogo shirka berri iyo caleemasaarka meeg kulul waa idin yaala horta.
Oo yaa meeg caawa kuu ya idiin qaata? Ma TikTok mise meel kala laydinka qaataa?
Soo idinkan qolka Ilaahay maasha Allah ee adduunka baan laga aqoon dhahayo war baad ka qaadateeno Dhulbahantaa wax falanqeeyo.
Marka qolka waxaa ka soo jawaabi doona TikToka, waxaa ka soo jawaabaya garaadkii walakaasi waa fari ku soco.
Berrito berri horta maa kulul baa idin yaalla meesha caleemasaarka, waraaqa dheer baa caawa diyaariyay, ma garanaysaa?
Oo anugu garaadkii Maxamuud Garaad baan arkayo oo hadlayo, yidhi haddaa dad baanu hor joognaayo, haddaad waxba noo qaban weydoon waanu ka horbeeraynaa.
Jaamac meeg dambe ma qaadan karo, hadal dambena ma qaadan karo Garaad Jaamac. Buur Madow baa joogaa.
Garaad Jaamac berri wuu hadlayaa, hadalku hadlana waa un Somaliland buu u badan doonaa dabcan. Halkaas laba hawiyada ayaguna Somalilandta aad maaragtay u dhaliilaan way joogaan oo ogaasiyaya, marka way hadli doonaan. Marka aan halkaa ka gudbo, siyaasadda caawa horta aad u falanqa badan tahay xagga Soomaaliya.
War haya duuliyo, hadalkii Buur Madow weli kamuu soo jawaabin Garaad Jaamac. Markaa ma hadal kalaa ku hadhay?
Garaadkayga
Hadal kale kuma hadhay, kii baanu ka soo jawaabine.
Inaan garaadkayga qof caytamay dee kama jawaabo, ninkaan cay kama jawaabo, garaadkaas ninkaas uu caytamay.
Sawkii ka jawaabay inaade wadadii u qiray maaha ninkii loola jeedo Buur Madow ila kun qalaad buu kacsan
Sawkii qoray waa runtiisa, wuu ka soo jawaabay.
Waar ha qira hadduu rabo needan inuu nin garaadkaygu moorisu kale uma jawaabee.
Maya, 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 aan kuu sheego habaryaray, odagaas sodogaa weeyaanay ka xishooday yaan halkan la keenin.
Siyaasad baan aya ka hadlaynaa.
Iska daayo, ha hadlee dee iyo marka bal duuliyow dee labadii qof ee
May laakiin hadalkii Buur Madow wuu ka soo jawaabay, ha odhan
labadii qof ee la dilayna ayaad ka murmaysana, iminkaan codkii halkan kaaga daaraya xalay lagu dilay.
Anigu waan yaro mashquulayaa, isuga bal waan yaro mashquulaya. Anigu waan necbay qolku markuu isku yar dhex daato. Aniga
Hadalka waa loo daaya, hadalka waa isiisay, waa idinka aamusnaa.
Inanka hadalka u daayo, anigu waan yaro mashquulayaa. Markuu dhigo food cad iyo iimaan iyobaa qolyahaasaa leh.
Horta maamulkayga yaraa khatar buu ku jiraa. Dowladda iyada yareeda maalin la ictiraafay khatar bay ku jirtaa. Ninkii Deni ahaana caawa meeg yar buu iska qaatay oo laba arrimoodba waan u qaatay. Mid waa midda koowaadoo waa nin horta daad qaaday xumbo cuskay. Salaadiinta reer Puntland caawa Xamar bay joogaan, isagiina xaaladdu way ku xunta. Inay xaaladdu ku xuntay inuu annagayna kala qaybinayo Dhulbahantii qayb baa inaan waxaan waqooyi bari leeyahay baan aqoonsanayba. Qaybtaas Garaad Jaac oo horkacaya maba aqoonsan, macalinkii hore faras kalaa iska wataan intii yareeda cagaarnimada.
Imaanay dee duuliyo ka gura ama food caday ka gura.
Intii yareeda cagaarnimada Warsangeliga loogu daray Garaad Jaac ma aqoonsana, wax waqooyi bari leeyahana ma aqoonsana, qaatumada yaree Dani sheegay uu aqoonsan yahay. Marka isagii waa maamulka keliya mandate-ka haystay Soomaaliya ka jira, waa ninka keliya doorashada Soomaaliya 20 cisho kadib markii Xasan Sheekh mandate-ku ka dhaco, waa ninka keliya Xasan Sheekh miiska u garaaci kara. Waxay kaloo dhan waa wax mar hore mandate-yada ka dhaceen. Marka horta ninkan dhib buu nagu hayaa. Caawa siyaasaddan soo maqlay Somaliland iyo Puntland, ma Imaaraad baa isku khasbayaa la yidhi mise iyagaa danahooda iska dhex arkay? Waa maxay jacaylkan iyo isleefleefkan Deni caawa ka sheekeynaya? Iyo waxaa la soo ogaaday wax Imaaraad isku khasbay inaanan jirin. Waxaa la soo ogaaday labadoodu inay ku walaaloobeen sidii maamulkayga fursadda loogu saari lahaa. Waxaa calool xumo ku noqotay dowladdaas waqooyi bari ee Ilaahay halkaa ka dhaliyay.
Kow.
Dowladda waqooyi bari inay labadaas maamul walaalaysay baa la ogaaday. Marna horta
Way ka aamus.
Horta caawa Dani wuu qiray, wuxuu yidhi Somaliland xagga siyaasadda heshiiska ma nihin buu yidhi, waxaanu heshiis ka dhahan keliya xagga amniga. Dee amnigu marka sheegi waayo cidda amniga dhibaatada ku haysa waayo malaa dee anagu nolol jeeda.
Anaaba garanaya.
Ma anagu nolol jeeda anagu?
Jeeda maxay loola jeeda waad fahmaysaa.
Dee marka wuxuu leeyahay xagga kaga dhufan, xagga kaga dhuftay, waan garan weyne anugu sheekadana. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa mandate-kii dowladdii Soomaaliya dhacaya, siyaasad khalkhala ayaa dowladdii Soomaaliya kusoo wajahan. Somaliland wataan loo khuurinayso iyada dowlad baa u dhisan. Annagu dowladdii yareedna laba cadow bay ku dhex jirtaa, kii Puntland. Horta Puntland cadow naguma wada ah, ninkan maamulkiisa unbaa cadow nagu ah, ninkan Deniya Ilaahay horta hana dhaafay isaga. Deni unbaa cadow nagu ah. Horta cadowga Somaliland waaba garanayna, kaas waa mid iska cadba, laakiin xaggan walaalahayo maamul waxaa nooga soo baxay Somaliland ba ka daranba dhibaatada nagu hayo. Marka reer Somaliland, Soomaaliya khalkhal bay gelaysaa. Haddaad ka faa'iidaysan kartaan ka faa'iidaysta, haddii kale Wallaahi madaxweyne kastoo yimaada, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, Somaliland inuusan ictiraaf u ogolayn. Mid walbaaba halkaa dhuntaa iskiin laalaadinaya. Idinkuna meeshan WhatsApp call yar baa beri waa idin ictiraafay. Habeen walba khayaali baad ku haysaan iyo shan dowladood baa soo socda.
Joog joog Eeg, anagu soo kala leexan.
Baa soo socda.
Anagu imika markaanu kaa gurno annaga hanagu soo kale dee hanagu soo kale.
Wadanaga aamusiin iyo Ii kaadi dee.
Beelo beelo beelay waa amu beelo dhisay.
Beela dhisay.
Beelo dhisay waa amu, waa amu. Ku soco, ku soco.
Khayaaligan aad ku jirtaan horta iska daaya. Soomaaliya wax la qaybsada, kala qaybiya iyada laftigeeda.
Ha neefsadee daaya dee naqas.
Meel laandheerayaal baynu nahay, dal baynu nahay, waa layna faalaynaya.
Madaxa soo
Maxaa khaldan dee? Hayna faalayn.
Madaxa
Beeladhisa iyo isu daaya, iyada ka guraysa iyo duuliye.
Adduunyadii adduunyadii
Iimaan imaad isu daysa beeladhisa iyo duuliye.
Maxaan isu daynaa? Iyadoo mar unbay hawada waxaan kugu iri ay cunaha ku dhegaysaa say u joogtaa.
Fere Waseekaasoo boodaysaa horta meel guba. Marka Soomaaliya dowlad adduunka aqoonsan yahay bay leedahay. Idinkiina WhatsApp call yar baa beri wax laydinkugu sheego, wax dambana ma hayno. Habeen walba waxaa laydin waxbaa soo guuxaya. War waxaa iska daaya khayaaligaayo, dadkiina erbadda suuxinta ku duuraysaan iska daayo. Adduunyada wax la qaybsado, Soomaaliya dhex galo, kala furfuro, dad ka dhex samaysto dadkiina idinkaa Turkiga u fadhiya.
Kalahaa Sadaynu kalahaa waabay burburaysaa, maxaanu la qaybsanaa?
Mayde hadday burburayso maa ka faa'iidaysataan oo qayb kala kacdaan?
Ma marada ku qabtaadna leedahay markaa iminka?
Soo
Ma waxaadna leedahay marada ku qabta?
Dee may bahasha dhinac dhan oo idinka maarata ictiraaf idiin soo jiida oo markuu sidaa u qabsado ku dhawaaqa ka dhex samaysta.
Oo ma idinka ma qoladiinana markaa ma qoladan bariga soolbaa?
Idinka waxaa noqoteen Waa barigan Sool, annagu madaxweyne iyo xagga maba gaarna Daarood Mareexaan iyo Mushaartooyin balaaya isku haysatee. Eeg, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Soomaaliya way ka gudubtay Hawiye, Daarood iyo waxaas. Hawiye, Daarood waxay ku midaysan yihiin kursigaa, waxay ku midaysan yihiin Soomaaliya inaan ictiraaf helin. Taa waa isku raacsanna, ama Irir Samaalo dheh ama Urur Samaalo dheh, cidina kuma oga. Somaliland inaad Soomaaliya taa lagu yaqaana. Khayaaligan ka baxa. WhatsApp callkiina wuu dhammaaday. Dadkiina irbad suuxdina ha ku durinina.
Dee hadda haddaba neeftii
Hadda imika wuxuu
Waan idin salaamaya.
ma dhammaysatay Duuliyo, ma dhammaysatay dee?
Waa salaamay, waan degaya anugu neefsaday.
Ha, intaasi waa okay. Ha, intaas caawa caawa.
Ninkan Morrison ha dhegeysanin, ninkan Morrison waa nin been
Haddaba gala, anaa u leh, anaa u leh. Haddaba iska gala, duuliya wuu dhamaystaa.
Ninkan Morrison, ninkan Morrison ha dhegeysanin, uu been badan yahay. Waan idin salaamaya.
Maya, Moris iska daayo. Moris waxa weeye waa mujaahidi. Maxaad u carartay duuliyow dee? Maxaa khaldan inaad dee iska fadhidaabay ahayd, waynu sheekaysanaynaaye.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo foodcade.
War waa dhowahay, aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Horta wadda ma Iimaan baa kaa soo horreysay food cadaysi.
Waxaanu kaa qaadnay inaad yar soo dhowow. Qaar jaal baan soo qabanayaa. Foodcade, miyaad ku soconaysaa in adeer ku soco mise waan in yar baan?
Maya, maya inaadeer, waa ku sugayaa, salaantaan iska ridinaye, waa ku soco.
Haa, maya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. War horta dee duuliya waa cabaar buu inoo yara sheekeeyeyo, dee inagu inagu nafisa, waayo waxa weeyaan waa oday ab ka dhowo, dee meel kale meelaha ma tegayo reerkan iyo dadkan kale.
Qol kaleba lagama soo qabto aan kan ahayn.
Dee maye, hadduu ma isafgaranayaanba aba meesha taalo, xitaa haddii laga soo qabto macal ma isafgaranayaanba taalo meesha. Marka inagana maxaan dhahdaayey, wuu inagu nafisaa marka maaragtay xaaladdu ku yara xumaato weeye, weliba markuu inagu soo carara ma garanaysaa duuliye. Marka duuliye soo dhaweeye, waa reer Somaliland, halkooda ha iska joogaan qoladaasi. Denina dee waa mar hore iyo mar dambeba marnaba isagu dee uma qirsana waxaanay sheeganayaan inay yihiin, iyaga laftooduna way isog yihiinoo dee way iska waalwaalatay xerada gal. Marka waxa weeyaan markan uu leeyahay ma xaggaa kala waxaysaan oo dee wakaa wakaasoo wakaa, dee inagu bere horeynu dadkan kala huleelayo, dee waxba way nagama dhexeeyaan. Laakiin ujeedadu dee saan u fahmay duuliye waa marada ku qabta, dee way burburaysaa. Xaaladdu kolley waa barakaysantay baa la yidhi, oo dee waa laysu mindiilsanayaa nimankii macaaridka ahaa. Meeshii xitaa maray ku duuleen ee magaca lahayd Baydhabo lafteedii waxa la yidhi khalaas, waa u dhammaatay, oo dee dowladda meesha ka jirtay iyo maamul. Dhaadhoy muudka gal daadhoy. Marka waxa la yidhi wallaahi xaaladdu waa meeshii waxay noqotay uun dee ma garanaysaa meel uun dee iska qasaawasalala bay noqotay baa la yidhi. Oo dee had iyo jeer haddii meel maamul ka jiro oo maamulkii laga baabi'iyo, sida maamul loo dhisaa way adag tahay. Marka iyadana xaaladeedu waa iska bariga dhexe, xaggan lafteeda way isku katixooyin baa layidhi nimankii dee meesha isku haystay Hawiye, ilaa cid kale meesha kuma haysatee, nimanka Hawiye unbaa iminka meesha ku laacdamaya. Deni isagu halkan uu iska fadhiyaa.
Saaka wuxuu yidhi baa la yidhi malaa warkan imanka anigu maan ka maqlayn uu Moorisinoo daaray, laakiin qayb baa ku jirtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankii Hawiye ee aanu dee siyaasadda ma garanaysaa gacan saarka ku lahayn ee mucaaradka ahaa, arrintii waxba way ka midho dhalin waayeen. Yacnihii dee wuxuu leeyahay malaa dee ma dagaalamaba, maan fahmin halkaa sheekadaa, maan fahmin. Innaga lafteena dee deegaano aynu inagu leenahay oo Somaliland ka tirsanna wuu sheeganayaa, de waad aragteenoo waa kii iminkaba dee cayn iyo wax ka hadlayay. Waxaasoo dhan dee Somaliland bay ka tirsan yihiin, dee Puntland kama tirsana. Waanu sheego, wuxuu yidhi siyaasadda heshiis kuma nihin buu yidhi, waana taa keenaysa inuu dastuurka dee ay ku qorato Puntland deegaano inagu aynu leenahay. Laakiin iminka colaada inagama dhaxayso. Adduunkuba waxa weeyaan isagoo dhul ka maqan haddana waxa weeyaan dee way wada macaamili karaan. Marka waxaynu leenahay dee horta ninkaa Deni iyo xukuumaddiisa dee nabad baynu ku wada noolahay. Laakiin qolyahan yaryar ee kale ee isaga uun dee gacantiisa wax ka suga, kuwan iminka halkay ka gaadhayaan meeshanay sheegayaane dee shishe meelna kama gaadhayaan. Dekeday wax uga soo degaan waata Puntland. Inta badan waxay ku tiirsan yihiin waata Puntland. Marka dee iyagu xaalkoodu waa iska bariga dhexe uun, adigu wax ka soo qaad ma laha, laakiin dee ha isugu sheekeeyaan iyagu akhyal, innagana marba dee haynaga been abuuraanoo dee waxaan jirin ma garanaysaa, hooggeeni iyo jabkeenni jecel yihiin, laakiin
Dee imika shaxdii way bedeleen moogtay, shax cusub bay samaysteen moogtay. Soolbari anu waan la socdaa moogtay.
Maxay sameeyeen?
Dekeda Berbere wax kala soo degaan, qaabkay ugula soo degaan miyaad garanaysaa? Soo imika Ogaadeeniya iyo meeshan kinilka shanaad wax kalama soo degto, lama geeyo.
Haa, halkaasay xooli mariyeen, Ogaadeenkay dabada uga soo dhiibeen miyaa?
Ogaadeenkii bay usoo dhiibteen, Ogaadeenkii markii dambena xagga Buuhoodle looga gudbiyaa.
Haa, waa sax.
Markaa Ogaadeenkay ku daba nool yihiin iminka.
Sax, waa caadi. Waa caadi oo xitaa haddii kala soo degaan
Haa, marka mid baaba maandhowdii sheego, wuxuu yidhi buu yidhi saddex baabuur baa iga soo dego, xaggaa Jigjigaa lay soo mariyey.
Dee haa, oo mida kale xitaa ma cid baa u diidaysaba dee hadday uga soo degayaan, ma cid baaba xitaa u diidaysaba dee? Soo kuwan baabuurtoodiiba dhex maraysa ee shalay laga afduubanaya aad arkaysa iyagoo dhex maraya. Soo kuwan ma aha tooska loogu geeya alaabadee tuban maaha Burciyo Hargeysiyo meel walba. Iyaguunbaa dee halkan ka faana oo istiilo oo istiil ku dhimanaye. Dee lama huraano caws jiilaalunbay noqonaysaa, xaqiiqaday tegaysaa.
Cashuurtii bay weli Berbere keenaanay qaylin.
Hadda way iska hadlayaan, waxaas waa iska riwaayadee. Soo bax food caday, food caday, soo bax. Waxba kama jiraan waxaas. Lama huraan waa caws jiilaal.
In adeereen waydu salaamaya marka hore. Marka xigta kolley waqti yar baan haystaaba ee horta nimankan aan Sool baryaa hadda ka sheekaynayseen. Anigu anigii de Burco tegey. Waxa weeyaan xoolahoodii sayladda Burco ayay yimaadaan. Adhigoodii sayladda Burco horta yimaadaa. Anu geela ma kala aqaan, laakiin adhigoodii sayladda Burco yimaadaa. Dilaaliintii Dhulbahanteen dee aqaanay abay baabaan de ku soo arkay oo adhyahoodii iibinayo saa u wareejinaya. Waa waxa weeye waa arafadii.
Waabay joogaan.
Waa arafadii aynu soo dhaafnay.
Waa run, way joogaan, waanu ognahay.
Haa, mee waan soo garanayaaba de, waa ku nimankii dilaaliintii waaweynaa ayaan garanayo. Oo Burco dee adhyahoodii saa u rogaalayo, saa u shawshabayo, saa u kala wareejinaya. Istaanka waxaan ku soo arkay Burco, waxaan ku soo arkay baabuurtoodii Buuhoodle u baxaysay ayaan ku soo arkay. Waxa weeyaan iyaga iyo dad baa isla shaqaysta, wayna joogaan, wayna soo galeen, wayna sidoodii hal habeen sidii baa dunidu ugu kala socotaa. Meeshan waxa uun la xidhay waxa weeyaan waa intaa yaree Oog iyo labada ciidan isku hor fadhido iyo Qorilugud, intaa Bar Jeclada ayaa xidhan. Meel kale oo xidhan ma jirto. Dhinaca kale ee Ceerigaabo iyo dhinacaana sidoo kale way furan tahay. Marka waxa weeyaan dadku dabar hore baktii lahaayeen halkaasaa wax uga soo degaan, wax waliba usoo maraan.
Ceerigaabo hadday furan tahay habar yar. Ceerigaabo inta laga gelayo food cadayda ina habar jeclaa degan.
Ya, Qof
Habar jeclaa degane qof kale u soo kaxeeya.
Habri xagga kale ka soo wareeg, xagga kale. Imise qof baa tihiin horta? Imise qof baa tihiin? Okay, qof ha furo, qof Xaggan ha furo, halkaa ha furo, ha halkaa furo, bare batoonka haru fur, intaad batoonka furo badna haru soo riix.
Food caday muurka gal. Food caday muurka gal. Koley washaqay ku jirtaa.
Waar ma ku jirta, way hadlaysaa, sugyada hadlaysay.
Dee hay kaadi, dad bay la hadlaysay meesha qofka arrimaheeda private-ka halkan in laga maqla maaha, 500 oo qofaa daawanaya. Horta kolley barigaas Sool dee horta iminka dekeda Berbere wax kala soo degaan oo qayb bay dee kolley ogaadeenkay kusoo daba dhuuntaan oo ogaadeenka. Dee anigu arrintaana waan soo xaqiijiyey, cadeymaheediina waan hayaa. Duuliyo haddaad xitaa halkan soo fuulaysaad leedahay Garacad iyo anu cadeymihii baan kuu hayaa, aan halkan kuu dhigaya.
Garacad intay u jirta? Garacad uu sheegaya Xamar agteeda ku taalla.
Haa, iikaadi, cadeymahoodii baan kuu hayaa. Inaad maxayday dowlad deegaanka kusoo daba dhuumato ood maxayday halkan Berbera wax kala soo degto, laakiin kolley dee qof Somaliland daraa tahay duuliyow. Maanta meel Somaliland kuu dhaantaana ma jirto. Waa inaad iska maxayday dee shacab Somaliland ka mida oo barigaas Sool oo cadhooday unbaan anigu ku aqaanaa, wax kale kuma aqaano, ma garatay? Dee waxaan waqooyi bari iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana xitaa waqooyi barigan dee miyaad maba garanaysaanba? Xitaa qoladan Hawiye idin samaysay Xasankan iyo waxaanba maba garanayaanba waqooyi bari. Waqooyi barigani dee gobolka Togdheer buu ahaa. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa la koran jiray waagii Ingiriiskii, dee labadaa gobol. Marka xitaa bahashii baydaan garanahayn. Marka Sool bari kolley cadhadu way kasoo baxaysaa. Dee Somaliland baa tihiin, xuduudka Somaliland baa ku hor jirtaan, khariirada Somaliland baa ku jirtaan, meel aad uga baxaysaan ma jirtaan. Meel aad uga baxaysaan Sool bariyo ma jirtaan. Waxaan ka hadlayaa arrintan aynu caawa halkan kaga hadlaynay maraakiibta iyo arrimahan kolley socday. Kolley qolada Soolbari dee qolka maasha Allah bay hoos yimaadaanay, caawa dhan hoos fadhiyeen, kabacdina dee qol bay soo furteen. Waxaan anigu dee caddaynayaa inay inantii Ilwaad codkeedii xitaa meeshan qolkii ka daareen, ay yidhaahdeen inan aqoon-yahan oo Imaaraadka joogta ayaa arrintaas confirm weeyaan bay yidhaahdeen. Waa wax la hubo, waa war cad ha oo goobjooge Imaaraadka jooga ay soo xaqiijisay ha in Imaaraadka dhaqaalaheedii dhulka galay, in maxaaday dekadii Berbera Xasan Sheekh soo albaabay, shirkadihii joojiyeen, shirkadii maraakiibta keeni jirtay. De waxaas iska malaawaala. Ha, shirkad meeshan DP World baa haysata Berbera, meesha ugu weyn weeyaan dekeda dee maxaa gobolkana ugu weyn. Ismaaciil adiga wax kale iska daaye, failed state iska daaye, Ismaaciil Cumar Geele oo 47 sano dowlad ahaa ayaa dee Berbere ka cabaadaya oo waxna ka qaban kari la, ma garatay? Berbere markaa way socotay. Horta haddana qoladan qadaadweyntaan u sheegayaa Berbere ay kaga dhigtay. Caawa fariin baan halkan uga marinaya. Codkaana ii duuba, meel walbana geeya. Horta qadada qadaadweynta waxaan u sheegayaa, Berbere waa ku qarowdaan, habeenkii waa ku seexataan, waa ku qarowdaan, subaxiina waa ku soo toostaan. Anaana cadaynaya.
Mooriso Miyaad ka qaaday food cadde? Ma mayg baad qaadata?
Food caddeed shaqay ku jirtay, isug.
Dee dadkan kale maad siisid markaasuu diga hadlaya.
May, waan ka baxayaa, intaa yaraan soo gebgebay. Marka dekeda Berbera maxaaday waa ku qarowdaan. Waxyaabaha ku qarowdaan waxaa ka mid a dee waxaad arkaysaan xitaa kuwan anagu iminka saaxiibkana qadaadweynta ayaa dee maxaaday waxay ku odhanayaan markay Berbere goormaa la tuqay, Yamanigii baa ku soo socda, Xuuti baa marka gantaal kugu soo tuuraya, Berbera sii socon mayso. Gebigooduba dee Berbera. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, bal horta Qur-aan baan ka akhrinaynaa Berbera, Ilaahay ishiina ha ka saara dekeda Berbera. Ha, ishiinii baa ku maqanba Berbera, qadaadweyne, yamyam iyo qadaadweyne. Berbera, Berbera, Xasan Sheekh baa Berbera waa dekad weyn, waa dekad caalamiya, waa dekad wax walba lagala soo degi karo, ma garatay? 24-ka saacadood markaanu idin aragno Berberuun baa ka sheekaynaysaan, Berbera, Berbera.
Siyaasadii nagu soo celi Maurisow, inaga daa maygo mayg ha u qaadan.
Ama Waan kusoo noqonayaa siyaasaddii horta. Balaarinta
Xasan Sheekh mayg ha u qaadan madaxweynaha Soomaaliya.
Iikaadi, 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 iikaadi. Berberey kaga dhigtay dee Berbera. Hadda iminka boqolaal qol baa waxaan kugu uri maalmahan ka furan, xitaa qadaadweyntii yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baa Berbere ka furan. Siyaasaddaan kusoo noqonayaa horta, nimankii bariga dhaxaan kusoo noqonayaa. Arrinta siyaasadda guud baan dul maraya iyo caalamka.
Kabacdina kolley xilli dambe ii tahay, berrina kolley waa iska weekendi, laakiin aniga waan shaqaynaya, waa sabti. Marka kolley waxaan leeyahay, muxuu ahay, sheeg adduunka siyaasadiisa Bariga Dhexe. Horta Maraykanka iyo Iiraan labaduba wufuuddu way soo direen. Iiraanna wufuuddoodii way gaadhay Islaamabad, Maraykankiina kolley dhowaan bay soo gaadhayaan. Marka dee halkaasi howluu marayaan, way is hor fadhiisanayaan. Laakiin insha Allah anigu waxaan ka rajaynaynaa uun in arrintaa meel wax khayr qabaa ka soo baxaan, inaan dhiig badan oo kalena aanu ku daadanin, ay arrimahaas iska soo dhammaadaan. Waayo dee adduunkii oo dhan baa isku xidhan oo sixir bararkii meel walba wuu saameeyey. Yurub hadday noqoto, Africa hadday noqoto, Asia hadday noqoto, America hadday noqoto, Australia, meel aanu saameynin ma jiro sixir bararkaasi. Marka arrintaasi inay degto oo koley dee odaygii Donald Trumpna wuxuu lahaa waxbaan ku heshiin doonaa, meel fiican bay wax noo marayaan. Waynu eegi doonaa halkay qaadaa dhigato. Wararka ugu waaweyn ee kale dee koley caalamka jira un waxa ka mid ah arrintaasunbaa focuska lagu wada hayaa, wada hadalladaas. Caawa telefishinada oo dhami Islaamabad bay kusii jeedaan. Adduunka oo dhami telefishinkaad furtaaba Islaamabad buu joogaa iyo maxaaday wufuuddaas iyo shirkaa furmaya. Israa'iil lafteeda oo duqaysay Lubnaan shalay xalay toole qaybo ka mid a, isagoo Donald Trump yidhi 3 wiig ha lagu daro xabad joojintii, inkastoo ay markii dambe joojisay. Halkaas howlahaasaa jira. Dee odaygiina koley qadaadweyntii way eryanaysa.
Dee soo dhig Moodisha daba laynaa lilah waynaa
Markaa waan ka baxay.
Ma dhigay, ma dhigay, ma yaqaano, soo dhigtay ha.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Haa, muudka gal, qaar shaaro qaado.
Waa reer inaad waa idin salaamay. Horta anigu waxaan qolka aan had iyo jeer aan dadka reer Soomaaliya kule waa dad jecel inay dee wararka sheegaan, laakiin wararka aan innaga dee qolalkeena ku fiicnayn ama dee aan jirinba eeg sidaasoo kale lagu yacni wajalayaayo, dabadeedna lagu oranayaa warkaasay hayeeno. Iminka inanta la sheegaya dee war aanay xaqiiqadeeda haynin ayay inoo sheegtay, inoo sheegaysaa. Imaaraadku maaha dal dhaqaale soo surco. Waxaa la yidhaahdaa adhinta waa la faaleynaya, waxaa la yidhi 100 sannadood, 100 sannadood oo soo socda wixii ay ku noolaan lahaayeen way haystaan. Waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Xataa haddii wararkaasi aad dee wax ka yara maqashayoo dee ma aha inuu qofku la soo caroriyo wararka caynkaasaan maqlay. Innaga gudaheen waxaynu doono aynu nahno, laakiin dowladahaas dee Imaaraadkana dadkan waxay u haystaan waa cadowga keliya ee ay Soomaalidu afka ku haysaa. Afar kuwa iyo kuwan kale ay labadaba waa dee waa kuwa wax kale kuma haystaan. Waxay ku haystaan Somaliland maxaad wax ugu dhisteen, maxaad wax loo qabateen, maxaa madaxdeen u tegaysaa? Marka waan ka xumahay qof reer Somaliland intuu qol iska soo galo inuu yidhaahdo dhaqaalihii Imaaraadka dhacay, balanbalay, waa kan. De waxaas waxay noqonaysaa waxaan maganaysaa aan loo baahnay runtii. Iyaduna de waa imika waxaan filayaa kulleyba dee wararka caynkaasi waa kuwa imika naga hoos qaadaya, dee qolalka ku shidanaya ilaa caawa oo halkaa oo saasay wax u dhacayaano. Waa ka imika leeyahay gabadha mutacalimada oo halkaa joogta oo aqoon-yahan oo ay wararkaa soo dirtay. Marka niyo had iyo jeer aynu ka fogaano.
Dee waa aniga qaarjaal oo aqoon-yahanadu.
Wallahi billahi waa ka yaabay. Marka eeg, waxa la waxay jira ma jiraan. Waxay leeyihiin doolarkii Maraykanka ayay Imaaraadku dalbadeen, waxbaa la isku yaraa tustusiyey. Marka dowladda Imaaraadku waa dowlad dhaqaalo badan runtii. Dekada caalamka dhan bay dekada imika Sacuudigaas waa iyada ka dhaqaalo badan marka la eego, waayo caalamka oo dhan bay markii hore bay nimankani dadaaleen oo dekada samaysteen oo adduunka wax ka samaysteen ilaa Maraykanka.
Jaalada ku Haystay Imaaraadku markay ka sheekeynayeen dhaqaalahooda, miyaad arag? Waxay yidhahdeen 10 mar haddii dunto Imaaraad, Imaaraad cusub baanu dhisi karnaa.
Ha, iminka lacag bay ka dalbadeen Bakistan. Bakistan deen bay kuleeyihiin, Maraykanka deen bay kuleeyihiin, Maraykanka Masar bay kuleeyihiin, oo iminka ay yiraahdaan wixiiba Masar iyo Bakistan labadaba keena bay yiraahdeen deenkii laydigu lahaa, waayo waxay ka dareemeen inaanay sii fiicnayd ay dee ay wax ugu qaban jireen inaanay u qabanin, oo ay Masar weliba Masar bay ku adkeynayaan moogta. Marka taasi waa taa. Laakiin dowladda Imaaraadku dowlad loo baqo maa, dowlad dhaqaale badan haysataa, waa niman tijaaradda yaqaana. Dee shidaalkoodina wuu iska soconayaayo iyagu imika shidaalka waxa loo haysta shidaalkii Imaaraadku soconaya, dekedaa jira kasoo jeeda xaggan khoorkan la isku haysto, dekad la yidhahdo Fujairah, mid kaloo la yidhahdo Khorfakaan oo xaggan Cumaan soo xiga.
Marka aniga horta arrimahaasaa jira, taasi waa taa. Waxaan kaloo ka yaabay imaanay qadiyadan iyo Somaliland aan ka yaabay oo amnigana wax u dhimi kara, dhalinyaradan waddanka jooga iyo waxaana wax u dhimi kara. Hadda maalinta waxaan arkanaya in yaroo koonfur ka yimi oo migrafon magaalada la wareegaya oo marba mid qof ku leh madaxtooyadii meeday ee saldhiggii bilaysku meeyey. Waxyaalaha caynkaasi amniga waddanka kuma fiicna.
Armiiqa rijaal oo mid innaga ahaa oo iska ciyaarayay.
Wuxuu afkaa koonfurta ku hadlaya baa isii marba si waa ka sheegay.
Ani waxaan sid mid innagaa buu ahaa oo wuu metelayay
Iska dhigdhigay inaga weeyaan, waa youtuber yaroo inaga.
Walle.
War waa reer Hargeysa iska dhigdhigay.
Hadda gabadh baa magaalada soo gashay la yidhaahdo Ramalla fuduqa islahaa ciido ma gasho tijaarta mooye malyadeerka mooye oo kan iminka aynu leenahay five star inankan ciido gala dhisay ayay ku jirtay oo soo gashay. Dadka xagga dhaqaalaha ka keenan oo hadda waa ina yaroo gabadh oo la yidhi weli waa Mareexaan. Magaaladii Hargeysa.
Dee dee Waxay ka keenayaan dhaqaalaha dee sow looma soo dhiibayo lacagtan, dee dowladdaa usoo dhiibaysa.
Yes, magaaladii Hargeysa.
Waa loo soo dhiibay, howlo badan baa laga soo qabta.
Magaaladii Magaaladii Hargeysa oo dhami saas u daba socotaa, magaaladii Hargeysa oo dhami. Marka taasoo kale waxa weeye waxaas eeg dhalinyaradan lafteeda markay arkaan ina yaroo la mid ah oo waxnu dhaqaale haysato oo dadka bidaada kuwa taqaana waxaa loo leeyahay waxa xaggee keentay koonfur. Dadku waxyaalo badan baa furmi karaa, waxyaalo badan baa lagu soo bedeli karaa, amni xumaan baa dhici karta dadkan oo Xamar ay jeclaysiiso oo dee wax waa laga yaabaa inay wax badan wadato gabadhan yari. Gabadhan yar dhaqaalahan haysatee kusoo degaysa five star Hargeysa oo lagu seexdo kun iyo wax lagu seexdaa $150 iyo 200 iyo wax lagu seexdo.
Shaashada noo garaaco, 200na gaadhsiiye, labadiina boqol.
Marka ma garanayo, kolley amniga guduhu ma fiicna, waxyaalo badan in wadanka la joojiya fiican. Kaa imkaa leedahay uu ciyaarayaa uu ciyaarayay, waxaas wax lagu ciyaara maaha. Meel stationkii iyo meel madaxtooyadii iyo islaamahalkaasi soo tagay waxaan wadanku dee wuxuu eeg adduunka dee waxaas kama dhacaan. Iminka haddaad dalka carartidu aad tirahdid meelay aqalkii waxaasi wax weyn oo maganaysaa ya ilbaxnimada dee wuxuu dhigaya weeye.
What are you saying,
Marka waxaan arrimahaasaan yaabay.
哎，什么啦？哦，冰淇淋哦。巴达个巴达个巴达个巴达个巴达个巴达个巴达个巴达个。
Rotaal baay caawa soo waash, caawa maxay ugu soo waalay talow? Horta mid baan ogaaday, qolalka laga duulay ay wax wararka ka helaan waa qolalkan yar ee Somaliland. Horaan iigu sheegay, hore mayaan iigu sheegay, waxaan arkay halkan waxaynu ku hayno oo markii
Sugbal qaac rijaalo qofkana daacadow soo dhowow.
Waa dhawaa in adeer, dhammaantiin waa idin salaamay, habeen wanaagsan.
Ah, haye waay, ku soco qaac rijaalo.
Waxaan arkay qolalkeena waxa yaroo laga weydiiyo la iska yara xaraabaysado oo marka ay geenayaan qolalka kale sida caawo kale. Marka inaga lafteenu dee weyna inaan qolalka aynu wixii aynu helnana si fiican u sheegno, waxa kalena wixii aan jirinna ee weliba dowladaha Imaaraadka iyo waxa aynu saaxiibka nahay ku saabsan wixii waa dee wanaagga usoo kordhayna ka sheekeeya, wixii kale hadda xataa wax ka xun kama
Waa la turjumayaa xitaa moogta qac rijaalo hadalka.
Yes, waa la turjumaya ha, oo dee waxaan iminka waxa la yidhahdo YouTube iyo waxa la yidhahdo TikTok adduunka oo dhan wuu isku xidhan yahay. Marka nimayow inaga ilaaliya dadkayna mutacalimiinta ee barbar aad moodid inay falan yihiinna warwarka hoos u dhiga ku dheh. Salaamu calaykum, salaamaya.
Horta inaa idinka maqlaa In yar baan food intayna soo bixin baan laba kelmadood odhanaya.
Ku soco.
Horta caawa wax la qoonsaday garan maaye, caawa waa la waashay, caadi baa la waashay. Meeshii aan kuu sheegaya lalahaa qolkii dee aan idin lahaa waxaa laga daaray qolkii ilwaad laga daaray iyo iimaan iyo laga daarayeyna waa lagu barooranayaaba, ma garata. Hadda caawa ma hadalkii yaraaye deniba ma garanayo mise waxbay maqleen kale. Yacni caawa arrintoodu bismillaahi raxmaan raxiim waa xaalad kale ku jira warnimayow. Markaa warku waa kaa.
Dee Duuliye miyaanad maqlayn? Maasha Allah, xaaladdu waa nagu xuntay buu ku yidhi caawe, miyaanad maqlayn?
Oo talo markaa maxaana helay buu yidhi caawa.
Dee Deni sawka yidhi ma aqoonsanin Deni weeye, iyo dee xaggii oo iyadana dee xaaladdu Xasan bay ka baqayaan in meeshii laga tuuro oo dabeedna iyaga laftooda waa u xalaan moogtay ila Xasan baa wax la yara wadwaday.
Oo haddii meeshu dadka ay kuba yacni actionba ay ku oo yacni habeenba qofka hadloba haddii marka lana leeyahay waa dowlad baanu nahay, marka laleeyahay qofka hadlay ku xidhan tahayba oo habeenkaa qof hadlana maryaa la dhiganayo, deeto waaba mi subxaan Allah. Marka ilmaadeerayaalow, kolley inagu runtii dad reality ku wada nool baynu nahay, beenta isuguma sheekayno, laakiin dee arrintii haddeerta been iyo runtoona maba ay ahayn.
Inantu waa uun iska oo dee yani kolley dee khasaarana Imaaraadka soo gaadho, inkastaba ha la ekaadee. Marka dee khasaaraha Imaaraadka soo gaadhay, marka ma innagaa laynaga urinaya? Marka haddii Imaaraadka khasaara soo gaadhay, ma innagaa laynaga urinaya? Marka malaa meeshii inagu aynu cagta saaro dee Sacuudigii lalahaa kaalay Berbere noo rushee, sow kan innaga ina soo raacay. Sacuudigii sow kan innaga ina soo raacay. Bal markaa ku soco, ma joogtaa Food Cade? Annaga ayaa baragnay. Sanqar baa kula socotay. Foodcad ma Foodcad ay
Shaqay ku jirtaa, shaqay ku jirtaa.
Toosiye iyo Daacad hadba kii soo horreeyey siiya.
Horreeyey Toosiyo, ku soco.
War dadku waa wada mashquule. Daacad.
Daacadoo ku soco.
Maxamed, dadkii maxaa dadkii
Dhowna markaad hadashay ku odhanayaan meega dhig.
Dadkaasaa kaa soo horreeya hadlaane.
Maxaa ku soco, Maxamed?
Ku soco, Maxamedow.
Niyow, aad baa horta mar labaad ii salaamay. Waa qac rijaal qodobo muhiima uu ka hadlayo. Niyow, horta waxa fiican control inay wax walba yeeshaan markay nidaamka dowladnimada. Cid walba waxay doonta inay iska tiraahdo, iska faafiso maaha. Markay noqoto arrin amni amaba mataqaanaa arrin iqtisaadi iyo dhaqaale iyo waxyaabaha khuseeya. Niyow, mararka qaar dee marka dunida waxa ka dhacaya soo gudbinaysana, wax walba waxay fiican yihiin inay sources yeeshaan oo dagaalkani dunida cid walba waa saameeyey, dhaqaale ahaan waa saameeyey. Maraykan baad aragteen oo siduu dhaqaale ahaan u saameeyey. Maanta sababta uu Donald Trump dagaalka usii tahli kari waayey, usii wadi waayey, waa cadaadis waddankiisa gudaha kaga yimi oo dhaqaale ahaan saameeyey. Waddan aan dhibaata ka soo gaadhin dee dhaqaalahan ma jiro. Iskaba daayo dee innagoon meesha lagu dagaalamaya aan joogin, wadamada Geeska Afrika dee siduu usoo gaadhay waa la arkaa, laakiin ma aha dhaqaale jilbaha u dhigay wadamadan Khaliijka amaba maxay ahaatay kuwii kale galbeedka la dagaalamayay Iiraan. Dee inta dagaalku socday, sida xaqiiqada, wadanka khasaaraha ugu badani soo gaadhay dhaqaale ahaan, dad ahaan, nidaam ahaan, dee inta badan waa Iiraan. Kuwan kale Khaliijkana dee saameyn wuu ku yeeshay, laakiinse ma aha dee dhaqaale burbur xooganoo wadankaasi inuu dareemay. Marka la leeyahay wadan dhaqaalihiisu hoos buu dhacay, marka dadka dhaqaalaha bartay way qiimeyn karaan oo waxyaabo badan baa laga eegaa. Wadankaasi intee in leeg buu khasaaray, habkii uu dhaqaalihii, garaafkii dhaqaalihiisu ku socday intuu hoos u dhacay, waxyaabahaasaa la eegaa. Waa sax, Ethiopian eegana iminka tusaale ahaan, dalalka khasaaraha ugu badani kasoo gaadhay bay ka mid tahay. Dadku saa uma dareensanaa. Waxay isticmaalayeen diyaaradda Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines halkii isbuuc waxay ka sameynaysay duulimaadyadeeda ka baxayay Addis Ababa ilaa iyo Khaliijka, wadamada Khaliijka ay ka sameynaysay halkii isbuuc lacag ka badan 2 milyan, 10 milyan baan ujeedaa, marka la isku daro kaargooga iyo dadka ay qaadaysay. Haddana saasoo ay tahay, dee Ethiopia may odhanin dhaqaala burbur baan ugu dhacay, dhaqaala baaba baan ugu dhacay. Emirates weerarada lagu soo qaaday kaabayaashoodii dhaqaalaha dee wax badan ma yeelin, meelaha qaar wuu ku dhacdhacay, laakiinse dee serkalkii guudiisa socodkee wadamada Khaliijka si guudun buu saameeyey. Ma jirto wax si gaara Imaaraadka u saameeyey oo maanta jilbaha u dhigay oo de wadanka dhaqaalihiisa. Marka arrin dhacdana waxaa laga gartaa inta badan ay dhaqaala burbur wadankaasi ku dhaco, maciishadu inay isbedesho, noloshu inay isbedesho oo ay noqoto dee si waali oo xaddaaf ah, sidii dagaalkii Ukraine uu ku saameeyey wadamada Yurubta oo kale. Marka mararka qaar dee wararkeenu faafin inaga lafteenu inaynu filter ku samayno oo aynu dee faafreeb ku sameynaba fiican. Anaan u jeedin inantaa hadashay, laakiin si guud baan uga hadlayay un arrimahaasi. Dee marka arrin kale ay timaado oo dowladuhu dana saaxiiba iyo arrimana way ka dhexeeyaane, waxyaabaha qaar in la xeeriyaana aad bay wanaagsan tahay. Intaa ka bacdi waxaan yar ka odhan lahaa dagaaladan iminka dunida dhacay iyo saameynada ay keeneen iyo mustaqbalka halka uu higsanayo. Anigu Somaliland waxaan u arkayba dagaalkan in dana weyn ugu jireen sababo badan awgeed. Intii aan dagaalkani dhicin, waxaa jiray wadamada Khaliijka Carabta, marka laga reebo wadanka Imaaraadka iyo dhowr wadan oo kale, inta ugu badani waxa ay lidi ku ahaayeen Somaliland horumarkeeda iyo horsocodkeeda iyo aqoonsigeeda iyo higsiga ay rabto. Laakiinse dagaalkaasi waxa uu wax badan ka bedelay dalalkaasi habfikirkii ay u fekerayeen, cadaawaddii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen siyaabo fara badan awgeed. Tusaale yar bayn soo qaadanaynaa. Waddanka Sacuudiga ee maanta dekadda Berbera doonaya, ee maanta milahami shay ka dhigay dekadda ugu muhiimsan dekadaha uu isticmaali doono. Dee dagaalkaasi bishii wuxuu bilaabmay February, intii February ka horreysay halku joogay waynu ogey. Maxaa taa ku keenay markaa? Waxyaabaha taa ku keenay waxay tahay dagaalkani waxa uu baray wadamo badani inaanay jiritaankoodu halis ku jiro.
Sidii ay ku badbaadi lahaayeenna ay sameeyaan, iyagoo markaa ka takhalusaya danihii ay lahaayeena hore, ha fikiradii hore ay ku fikirayeen, waxyaabahaasi oo dhani. Marka waxaa jira waxaad sharaysanayso oo khayr kuu leh. Adduunyaduna markaa dagaal dhaco ee dowladda dagaalamayaan, mararka qaar in dhinac adkaado oo dhinacaasi dhinaca kale seefta ka aslo, mararka qaar xal guud maaha. Mararka qaar in tartan ku jiro oo lagu tartamo dhulka meesha aad ku taallo, buqcadda aad ku taallo oo caqabaad jiraan, waxay ku tahay mar kastoo adigu aad fursad haysato. Tusaale yar haddaynu ka soo qaadnay iminka Israel iyo Maraykankii, haddii bay ku durduriyaan oo waxaasoo dhan ba cagta mariyaan, xiisii ay halkan u qabeen iyo baahidii halkan ay uga qabeen baa meesha ka baxaysa. Marka dagaalkaasi wax fara badan buu dunida baray. Waxyaabaha inta badan ereyada lagu cabiro dagaalkaasi inuu dunida baray waxaa ka mid ahaa adkaysi, ereyga adkaysigoo la siiyey Iiraan inay u adkaysatay dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabahaasi ku dhacay. Dhan kale haddii aad eegto, waxa dunidu ay ka baratay dagaalkaasi in dunida iyadoo aan ciidamo gelin waddan lagu dagaalami karo, si guud waddankaasina isu difaaci karo. Tusaale ayaan eeganaayo, marinada biyuhu waxay noqdeen hubka ugu waaweyn ee dunidu maanta ay ku dagaalami karto. Ninkii marin haystaa maanta dunida waxa uu ka noqonaya amiir, Ilaahay baa amiire. Ninkii aan meel cidlaa ku yaallo, aan meeshiisa buqcadiisu muhiim ahayna, cidba soo qaadi mayso. Marinkan aynu ku naalno ee muhiimka ah innaga Ilaahay nagu abuuray ee dadkii dhulkaas Ilaahayna siiyey, waxa uu maanta noqday mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee dunidu saa usoo wada eegayso. Mar kastoo aad fursadda haysatana waa mar kastoo aad jaaniska haysato. Waxyaabahan ma maqlaya toddobaadyadan ee meelaha lagu faafinaya waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdaas guul daraysatay ee meeshaas dee nidaamka ku eeg halka magaale inuu hadda ka hadlayo oo yidhahdo Baabalmandab baan xidhaya iyo waxyaabaha. Waxaana ceeb oo raqiisa in dadka waxaasoo kale la faafiyo oo la wareejiyo oo lagaga hadlo meelahaas. Sababaha looga hadlayna waxay tahay, war waxaan awood ma u leeyihin halkan? Qof magaaladiisii awood u waayey inuu kantaroolo hareeraheedii oo meel walba laga xiran yahay oo nidaamkii way isugu soo ururay, halkaa dee qoys isugu soo ururay, sabab ma jirta inagu u buunbuunino dadka Somaliland? Markaa waxaa la gudboon inay iyagu ka hadlaan horsocodkooda iyo aayahooda iyo waxyaabaha yarar ay ku kala duwan yihiin, aragtidooda ay ku kala duwan yihiin inay iska dhex saaraanoo waxay dadku ka midaysan yihiin baa jiro. Waxay ka midaysan yihiin waa horumarka iyo sii jiritaankaas, laakiinse inay ku leexleexdaan waxyaabaha yarar, habka asxaabta iyo nidaamkan dimuqraadiga ee hoose ee xisbiyada ka jira iyo shakhsiyaadku waxaana isku hayaan xisbiyada hogaaminaya iyo waa wax la sixi karo, una taalla in xisbi walba gudihiisa uu nidaamyadiisa ka habeeyo. Marka niyo mararka qaar waxaan odhan lahaa, innaga lafteennu ma aha inaynu buunbuunino. War qof isagii kaa liito oo maanta intaasoo dowladooda dunida ay waddankiisii joogaan, waxay u joogaan ay yihiin iyagii kala ilaalinayaan, oo maanta ay dumarkii ay kursanayeen iyo waxa falalka dee ka dhacaya meeshaasi ay yihiin waxaynu u jeedno. Innagu waxa fiican inaynu ku mashquulno si aynu uga sii horumarina halka aynu joogno. Arrinta DP World iyo waxaan eegaynaa bal labadan dekedood. Labadan dekedood marka laga yimaado istaraatiijiyadda meesha ay ku kala yaalaan, labadan dowladood baa kala maalgashaday. Turkigu wuxuu ku maalgashaday dekeda Muqdisho, qiyaas waxaa la sheegaa inta udhexaysa 80 milyan ilaa 100 milyan, 80 milyan ilaa 100 milyan inta udhexaysa. Emirates muxuu dekeda Berbera geliyey? Iyo marka laysku daro corridorkan wadadan oo hadday dhammaystiranto ilaa Etoobiya, waxay noqonaysaa dhaqaalahaasi in ku dhow 1 bilyan hadday dhammaystiranto. Laakiin hadda intaanay dhammaystirmin, inta kale waxaa la sheegaa inay tahay 700, oo 700,000 oo 700 milyan oo dollar. 700 milyan iyo intaa kale haddii laysku daro, maxay markaa soo jiidato dekedan ay uga dhigtay deked caalamiya? Wayna weyno heshiiskaasoo dad badan ay ka qaylinayeen 2014, 15-kii ay ka qaylinayeen. Ciduna isma lahayn muddo 10 sano gudahooda ayay dekedan magaalada Berbera ay noqon doontaa hormuudka mid ka mid a dekedaha ugu caalamisan. Jabuuti oo intaasoo sannadood dekedeedu shaqaynaysay oo weliba meel istaraatiijiyada lafteedu ku taalla, oo haddii aad taariikh ahaan dib loo baadho dekadaasi ay ahayd deked la islahaa cidi ku soo dhowaan maysa xataa 50-ka sano ee soo socda, ayaa hal mar Berbera daba martay oo weliba sii daba martay dekadihii kale ee sida Mombaasa iyo kuwii kale ku yaalay geeska. Waxaasna wax kale ma keenin, waxaas waxay ku timi kalsoonidaas ay Somaliland siisay shirkadda DP World. Shirkadda DP World dadku waxay moodaan shirkad ciyaara. Marka laga yimaado in Imaaraat leeyahay, shirkaddan waa shirkad furan horta, oo dad fara badan oo maalqabeenaa oo kala duwan baa oo aqoon-yahanaa baa kasoo shaqeeyey. Ma qiyaasi kartaa in waddanka Canada oo aad aragteen inuu yahay waddanka afraad ee dunida ugu weyn dhaqaale ahaana halkuu jooga aynu naqaano, inuu DP World ku wareejiyey, maxay ahayd, dekadiisa ugu muhiimsan? Taasu maxay ku tusaysaa? In sababta loogu wareejiyo DP World dekadaasi ay tahay in waddankaasi uu doonayo horumar dhanka dekadihiisa ah. Wadamo kaloo Asiyaankaas ay gacanta ku haysaa.
Marka inta badan dekedani horumarkeedu waa mid aan soo laabanayn oo hore u socda. Waxyaabaha yaryar ee raqiiska ee dacaayadaha iyo waxaasna maaha wax keenaya. Bal Turki haddii iminka arrintii aan ka hadlaynay Sacuudiga, Soomaaliya dekedeedu ma kafayn kartaa xoolo intaa lig inay Sacuudiya geyso, Sacuudi Carabiya geyso? May. Xataa waxa uga dhow baan odhan karaa ta Boosaaso ah dekad kooban aynu ognahay, xataa inaanu ka degi karin shidaalada waaweyn ee dekedan Berbera soo maray iyo waxyaabahaasi. Marka niyow waxyaabaha raqiiska ee dadku faafinayaan unbaa mataqaanaa meel walba ku faafay, dadkuna yay rumaysanayn dee waxyaabaha beenta ah. Aad u mahadsantahay.
Waa qaadan karaa soo maaha? Ma qaadan karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dadkii muudkuu galaaye.
Haa, ku soco Food Caday, ku soco. Ismaamulo, ismaamulo. Morisow iyo Iimaano, qolki waydi kaase maamusha halkaasaan idiin dhigaya.
Maasha Allah.
Waa kusii salaamay, waa kusii salaamay oo yaro mashquulsanaaye.
Haa, Toosiya inaad markaa haa, waan kaa qaaday inaad iri soo dhow. Food Caday, ku soco, dabeedna Toosiye siiya saa ugu socdo.
Absolute. Wani horta waa idi salaamayaa. Waxa weeyaan dee hadalkii waa la dhameeyey xaragadiisii anaa haadhayna looma hadlo. Sidaa waxa weeyaan uu sheegay inanku weeye waajib baa maaragtay ina saaran. Waajibkaasina wuxuu inaga saaran yahay inaynu magaranaysaa in dalkeena horumarkiisa dhiirigelino, ka shaqayno sidii ay maaragtay dadka reer Somaliland gacmaha isu qabsan lahaayeen, sidii ay qarankooda u duulin lahaayeen, sidii ay abdhayd u noqon lahaayeen maaragtay ay marba wixii soo kordha uga difaaci lahaayeen, sidii ay maaragtay iyagu intaa foostooyin lagu soo riixin iyagu u riixi lahaayeen ee cadowga u mashquulin lahaayeen, sidii ma garanaysaa dadka shacabka ah dee waajibka saaran waxa weeyaan waa inuu feejignaado, wixii uu garan waayo amniga ka hor imanaya la socodsiiyo dowladda, baraha bulshada dowladda laga difaaco, dhulka iyo qaranka maaragtay baa maaragtay lagu mitido sidii ma garanaysaa wanaaggiisa iyo sharaftiisu ay maaragtay loo dhisi lahaa. Dowladdana waajibka saaran waxa weeyaan de waa qodob dastuuriya, waa dalka kan iyo dadka kan inay horu mariso, meel gaadhsiiso, ictiraaf u raadiso, u dhisto, maxay haytay kaabayaasha dhaqaalaha, waxa weeyaan waxay ku ololeysay ka dhabayso, dadka reer Somaliland ay meel gaadhsiiso. Iyadana dowladda dee waajibkaasaa saaran.
Dadkan tashuushka inagu furay dee inaga qabta.
Inaa adeer waaba aniga sorry, waaba aniga, waa shaqaynayaa, waa shaqaynaya, waaba aniga sorry. Marka waxa weeyaan wax wanaagsan baa inoo qabsoomay ilaa iyo haddana meel wacan bay wax inoo marayaan. Asxaabta qarankana waxa weeyaan dee hadda doorashaa baynu ka soo baxnay. Waktigu maaragtay hal sano iyo wax yar baa hadda dowladdu cusub inoo jirtaa. Xilliga maaragtay xilliga doorasha soo dhowaato, ama tii baarlamaanada ha noqoto ama tii ma garanaysaa ee madaxweynaha ha noqoto, xilliga electionka dalku soo dhowaado waxa weeyaan dee sidii laynagu yaqaanay caadadeenna ahayd waxa weeyaan si wanaagsan baynu u tartamaynaa. Markaasaa maaragtay mucaaradada iyo qof waliba wuxuu hayo Somaliland iskaga gadayo uu bannaanka keenaya, uu kasab siduu ku kasban lahaa la tartamaya. Laakiin hadda dowladdu waa inoo cusub tahay, cadow badanina waa jiraa. Innagoo aan mucaaradka wanaagsan ee hufan ee wax toosinaya daynaynin oo marnaba dayn karaynin, oo ay tahay taa lafteedu qodob dastuuriya, waxaa laynaga rabaa tudhaalo, tudhaalaa laynaga rabaa. Inaan 24 saaca maaragtay dee dayrinona ma wanaagsana. Dalkeenna halkaynu ka keennay waa garanaysaan. Waxa weeyaan dee Somalilantii hore ee Somaliland la odhan jiray dee waa tii la burburiyey. Maanta Somalilanta lama jeeranayo ee cadowgu iyo jawaawiistu ka ooyeysa ka qaylinayso dee waa Somaliland cusub oo hadda la sameeyey weeye. Waa Somaliland iminka dee 30-kaa sannadood, shan iyo 34-kaa sannadood rag maaragtay dhiigga u shubay oo ku tabcay oo waxgeliyey oo wax ka dhigay meel bannaan ayay wax ka dhigeen, meel bannaan oo dee wax horeba aanay ka jirin bay wax ka dhigeen. Shacab iyo dowlad waa la iskaashaday. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax lagu farxo oo lagu diirsado ayaynu haysanaa.
Haddaynaan waxa aynu haysanno arkinna, waxa weeyaan horumar ka aynu gaadhnay iyo hal abuurka aynu la nimi iyo wanaagga haddayna inoo muuqanna, waxa weeyaan dee waxaynu u soconnana markaa dad garanaya ma nihin. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu waxa hore nimcada horena ku xamdinno, ilaashanno, maxay haytay halkaana ka kordhinno oo aynan marnaba ka daalin Somaliland sidii aynu horumarin lahayn. Dadka jawaawiista ah ee cadowga ana waxa weeyaan yaan lagu niyad jabin waxyaabaha ay sheegsheegayaan. Dalkan waa qaran, ictiraaf buu haystaa. Waxa weeye rajo wanaagsanna waa sugayaa, rajo wanaagsanna waa leeyaho, waa sugayaa. Xataa haddii aan maaragtay 35 sanoba dee annagoon ictiraafnayn baanu dalka kan ilaa bacda Allah dee waxa weeyaan ka shaqaynaynay oo maanta dee quruxdaa u yeelay. Marka waxa weeyaan ku niyad jabi mayno xitaa haddii aanu hare u weyno dalal kale oo na ictiraafa, ku niyad jabi mayno. Annagu ma annagaa is ictiraafsan, ma kala jeclin, maxay haytay, kuna niyad jabi mayno.
Waxaan soo helay fadcaday.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa shaqaynayaayo, waa shaqaynayaayo.
Waxaan soo helay hadalkii Sool Bari caawa ka xanaajiyey.
Hadalka laftiisa baa iga gabi dhacayn Iga gabi dhacaynayo oo dee waa shaqaynaya, waa salaamaya.
War hadalkii Sool Bari ka xanaajiyey ninkanaa hadle caawa.
Soomaaliya midnimadeedu ama ay ka kala go'ayso ama ay ka dhismayso. Waa lagu guulaystay in maamul la sameeyo, kala go' lagu ilaaliyo, laakiin ficilkii Soomaalida laga rabay aad buu uga maqan yahay. Halkaasaanu isla baxaadegaynaa aanu ka nimid. Marka annaga howlaha lagu furani waa mid 90% haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Soomaalida kale aanu dheernahay culays badana. Soomaalida kalena Xamar iyo iskaga mashquulsan tahay, aqalka ka soo baxay yaabaa meesha qabsanaya. Warar aqalaa ka soo saaray caasimadda Soomaaliya madaxtooyada. Horta qolada tan ku Xamar degtaa ha iska dayso, hebel oo soo baxo. Odaygii markaa xilka ku guulaystaa ha galo. Intaas waa iska waa hadal guud oo intaas waa hordhac. Oo haddii dee la iska yidhaahdo madaxtooyadii hebel oo soo bax, eeg sax maaha dee, maaha daar ijaara maaha, meeshu waxay ahayd madaxtooyaan ku weyo. Odaygii xilka fuulo oo maalintaa kursiga fuulo baa gelaya. Ka ku sii jiraana ilaa madaxweyne yimaado dee ha iska sii joogo, waxba shilada male. Aynu u baahan nahay danta guud iyo dadka dalka midnimadiisa iyo jiritaanka ummadda in la ilaaliyo. Annagana hawl weyn baa nagu furan, bal xagayga aad loogu soo jeesto daatii beelaha iyo meel kastoo ka timaadeen iyo kuwa
Maqlaynaba wuxuu leeyaba maqli mayne.
Ana dhibaataan ugu faruuranayna caawiya buu leeyahay. Waa odaygii, waa Garan Cabdilaahi.
Mees Si wacan baynu maqlaa kolley.
War nimanku halkanay ka xanaaqsan yihiin caawa, waa soo helay. Ku socda, ku socda.
War horta ii sheeg waxaad ka fahanteen.
Soo dhageystay, wuxuu leeyahay wuxuu tegey odayda Xamar bay tageenoo oday la yiri Maraqsade weeyaan baa la caalama saaraya, Maraqsade oo Hawiye ah.
Haa, Murursade, haa, waa arkaya odayo laleeya waa garaadadii way ambabaxayaan.
Odaygaasaa la caleema saarayaa bay yidhahdeen. Markaa meel buu malaa ka hadlayay oo ay cunto ku cunayeen, wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reerkaa hebel bari, saasaanu cadow baanu saa u hor joognaa, dadkii Soomaalida diidayay baanu hor joognaa, kala goynayay. Marka culays badan baa annagana nasaare halka iyagana dhibaatiyo culays baa ka jira. Haddaydaana caawinayn buu yidhi waan soo dayn.
Ma haddaad inaad caawinay waa soo daynaynaa buu yidhi.
Haa, wax badan baanu haynaa anagu, Soomaali kale jarkeed baanu kala ilaalinayn, aanu ka ilaalinaynaa.
Intaasay ku shaah doontaane.
Halkaas intaasuu lahaa odaygii waa Garaad Cabdilaahigii weeye, Maxamuud Garaad.
Intaasay ku shaaha doontaan laa iyo qiyaami. Waxay leeyihiin Soomaaliya annaga isku hayna, Soomaaliya annaga isku waxaanu nahay biriijkii. Waxa weeyaan haddaan Soomaaliya nala shaqaynin, dee Soomaaliya kala jarkeediina annaga hayna, hadda markaana kala jarkeedii baanu haynaa. Intaasay yidhaahdaan Soomaaliya kala jarkeediina annaga hayna, yacni waanu fasaxaynaa nimanka haddaydinaan wax walba noo ogolaan.
Waxay dhahaan Dee nimankii waxay yidhi annaga nimankaad nagu taadeen hor jooga, waan hor joogno, iminkana culaysyo badan baa na saaran, haddaydan noo gargaarayn dee anagu ma hor joogi karayno. Waxa halkan waxaa foodacday, waxaa laguu soo qoray dani dani falaqee baa lagu yiri khudbadiisii.
Maba soo dhegaysanin, maba soo dhegaysan. Maanta waa wiigandhi oo wiigandhiga anu waa shaqeeyaa.
Hadha Somalilantii Mauricio maxaa loogu dabaaldegi laayahay oo arladu isu qabsan leedahay? Ila doorkii hore Muuse joogay duniduba way isqabsatay. Maxay tahay Somalilantan densani? Heese cusub baaba lasoo saaray, dhuux iyo laftay raacday heesa.
Ruuxiyo laftay raacday, ha, waa maqlaya.
Dhuux iyo dhiigga baa layidhi.
Maxay tahay?
Miyaa layga horeeya?
Way dasan tahay. Maxaa social mediahii loo
Inaad ku socda, ku socda, waa waa hadli lahayna, laakiin waa iska mashquulsanahay.
loo wadi
Hadal toosiyo, hadal qaado.
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, wiiliya gabadhba, ehlu sharaf walkaram. Dee intii nafta lahayd horaabaad u tidhaahdeen. Runtii hadalka uu taabtay ninka la yidhaahdo Qac Rijaal, aad iyo aad baan u saboorayaa, oo ah horta muhiimka waa inaydun ogaataan had iyo jeer waxa maagistiisa la badsadaa ama xumaatadeeda la buunbuuniyaa waxa weeyaan waa dowladaha aad adigu saaxiibka la tahay. Waxaa lagu sheegaa haddii la arko dowlad kugu soo dhowaatay ama mabda'aaga la yara dhacsan ama rabta inay Somaliland wax ka dhegaysato ama wax la qabsato, in waxa afka Soomaaliga, dadka afka Soomaaliga ku hadla, in loogu sheego inay tahay cadowga Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Waa nooc dagaalka ka mid a oo lagugula jiro. Marka yacni sidan u fahmay Qac Rijaal hadalkiisii, macnuhu wuxuu noqonayaa warya inaan inagu ugu horraynin dowladahaynu saaxiibka la nahay inaynu wax ka sheegno, iyo inankii ka dambeeyey labaduba, yani macnahoodu wuxuu u dhacayay haddii aan saa u fahmay oon aniguna dadka reer Somaliland kula talinaya. Lamber kow, dowladda Etoobiya waa dowladaynu jaarnahay, aynuna ku baxsannay xilliyo badan oo aad u adkaa oo aad u xumaa aynu ku baxsannay. Inaan laysku keen dhufanin ee qof kastoo reer Somaliland uu ka wareegeysto wax ka sheegooda iyo maaragtay iyo naqdintooda.
Marnaba Marnaba, marnaba.
Ha oo inaga inagu leh abaal.
Marnaba yaynaan inagu dowladda waxba ka sheegin. Hadda waa marnaba.
Foodcaday iidaa, foodcaday, anigu ma jecli markaan hadlaya in layga dhex galo, wallahi ma jecli.
Maya inaad sorry sorry Marnaba, marnaba inaad rayi.
Ha, Etoobiya waa dal maaragtay abaal weyn ina gashaday xilli aynu dhimannay in naftaynagu afuufay. Xilliyada badan waxay cadowgu isku dayeen in Etoobiya iyo Somaliland carqalad la dhex geliyo, la dagaal. Waad ogeydeen xilligii maxaa ahayd toy, xilligii maxaa la yidhaahaa, meeshii Dacawaley, in la lahaa ciidamo Somaliland baa soo gudbay, ciidamo Somaliland baa xuduudda yimi, ciidamo Somaliland baa saa noqday, ciidamadii Etoobiya tababartay baa ka dagaalamaya. Wixii la buunbuuninaya waad ogeydeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxayd in mar uun la arko Somaliland iyo Etoobiya oo isku dhacsan oo isdhibaataynaya. Waa ogtihiin. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, wax walba waa la sameeyey, way socon weydi. Maanta waxaynu helay saaxiibo kale oo hor leh. Iyagana waxaa la isku dayayaa in waad ogeydeen Etoobiya waxaa lagu sheegay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-sheegaa Soomaaliya ugu horeeyo, inuu yidhi Etoobiya weligeenba cadowgeenna yahay, maxay ahayd, dekedaheennii bay qaadanaysaa, oo intay wax magaratada ahayd ay u sacabisay. Maalintii xigtayna wuxuu yidhi isla wiigiiba Abi waxa weeya waa wiil Abgaal. Waa maogta, waa markhaa, de way duuban tahay. Taa maxay ku tusaysaa? Inaad wax fahantaan oo meesha loo socdo. Dee dadka qaarkood, dadku waa fahansan yahay, dadka qaarkood ay fahmaan dadka marka aad saaxiibada tihiin in maaragtay laga faafinayo waxun cadownimo, cadow lagu sheegayo. Marka inaynu inagu ugu horrayno oo wax ka sheegooda ama dhaqaalahooda kor ha u kaco ama hoos ha u dhaco ama dhibaata ha ku timaado, inaynu inagu ugu horrayno oo wax ka sheegno waa laga fiican yahay baan anigu leeyahay. Dowlad difaac inooga baahan maaha, laakiin inaynu inagu wax ka sheegno. Adduunkana imika wax kastoo aad tidhaahdo waa la turjumayaa. Waa ogeydeen bilihii bishiina soo dhaaftay, malaha 2 bilood ka hor, inan yaroo TikTokta joogta ayaa kan maxaa la yidhahdaa, Elon miyaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, baabuurtan Teslaha leh, inan yaroo Soomaaliyeed baa wax ka sheegtay. Waa loo turjumo, daaqadaa looga riday, waa loo sheergariyey. Inanteedu waa tuu soo hanjabay, waa ogeydeen. Iyadii oo ooyeysa bay TikTokta soo fadhiisatay, ay tiri anigu waan iska kaftamayay.
Wax kasta maanta waa la turjumayaa. Markaas waxa fiican qofku wixii dalkiisa iyo saaxiibadiiba dhibaato ku ah inuu iska ilaaliyo yaa wanaagsan. Tan dadkan imanaya ee Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dadkan imanaya ama tiktoker ha noqdaan ama macallimiin ha noqdaan ama aqoon-yahan ha noqdaan, waddanka in la yimaado oo lagu nabad galo, dadku ma wada xuma, in la yimaado oo lagu nabad galo way tahay. Waayo hudheeladaynu dhisannay waxay u baahan yihiin inay dad helaan, inay macaamiil helaan, inay sumcad helaan. Dukaanadaynu furannay in wax laynaga iibsadaa baynu u baahannahay. Hudheeladu in la seexdaabaa loo baahan yahay, makhaayadu in shaha laga cabaabay u baahan yihiin, qudradda in laynaga gataa baynu u baahannahay. Laakiin maxaa la doonayaa? Qof kasta oo waddanka soo gala ama ka baxaya waa inay booliiskeennu ogaadaan sababtu u yimi, cidda ka dambaysa. Qofkani intaanu soo ambabixin waa inuu og yihiin, oo rag bay dee shaqadooda tahay, ay og yihiin sababtay u yimaadeen, ciday la kulmayaan, waxa ay samaynayaan, waxa ay ku hawlan yihiin, asalkoodii waxay ka shaqayn jireen, ciday u shaqayn jireen. Beryahaa dambe xiliyadaa bil ka hor, 2 bilood ka hor, waxaa la og yahay inay dad badani soo galeen oo nabad sugidda Soomaaliya u shaqaysta Hargeysa soo galeen. Wax qarsoon maaha. Waxaa la sheegay in qaarkood ay kaba shaqaalaysmeen dowladda iminka jirta, xilliyo ka horna ay u shaqayn jireen, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qoladii maxaa la odhan jiray, NISA ay u shaqayn jireen. Maxay siday dowladdu ku aamintay iyo sida ay maxay ahayd toy ay qaranka tidhi u shaqeeya, waa wax lala yaaba dee, waa in la ogaaday oo loo baahantay. Marka taas waxaan leeyahay, hadday waxyaabahaas waxyaabo jira yihiin, dee waa dayac. Marka waxaa loo baahan yahay war waddanka cid kastoo timaadaay inay ku nabad gasho, waxay naga iibsadaan, bayac mushtarku inoo yimaado, meel kasta ha ka yimaadaan, bayac mushtar oo dham inoo yimaado. Laakiin aynu ognahay qof waliba waxa uu u yimi iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu samayn jiray, intaba waa inaynu ognahay oo dadka hawshaa lihi dee ay ka soo dhalaalaan. Marka halahaasaan ku koobayaa, shaqaan ku jiraa de waan idin dhegaysanayaa kusaad aadna waan idin salaamaya iyo fursaddaad siiseenna waan idinku mahad celinaya.
Ah, si fiican. Waxaa kaloo aan had iyo jeer nimayahow idiin sheegayaa qoladii dhallinyaradeen aan luqadda Carabida bartay ee aad ka faraha badan. Qolalkaa waan tagaa, anigu Carabta waan tagaa, ku arki maysid qof qadiyadeena geenaya. Aniga waxaa jira dhalinyaro fiican oo nin Kuwaitiye isku xidhan yihiin oo exka ka hadlo oo aad u fara badan oo waa khatar ah, laakiin haddana xaqooda ma sheegi karaan. Haddan Soomaalidu waxay nagu odhanaysaa markay kula doodayso ama Carabuhu kula waxay ku odhanayaan haddaad tiin reer Somaliland, ma waydaan ogeyn Israa'iil inay dishay dad Falastiina oo ay laysay wakay wakaas. Israa'iil, yes, way laysay dadkaas, laakiin waxaad ogaataan dowladaha siiyey musaacidada hadda iminka la baadho sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sanadood ugu dambeeyey ee waxtar kaga geystay dadka u geystay waxa weeye dowladahan Khaliijka. Masaladaas koob shaha uma shubto, kuwa kale hadalkooda daa. Intaa yara Khaliijka ayaa wax siiya, weliba Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo adigu dowladaha Qadar, saddexdaa dowladood. Cumaan taasi wax ma siiso. Dal yar baa markaa labadii sano soo aynu soo dhaafnay dhaqaale u geeyey, itaalku doono ha noqdo, isagoo aan kari karin oo dagaal ku socdo. Waniga ogeen Somaliland Hargeysa laga ururiyey lacagta faraha badan ee loo diray walaalaheen, saynu dee ay yidhaahdaan Falastiin. Anigu ma baqaani ee walaalaheen, yani dadka muslimiinta u diray, waayo Falastiin qofkii la soo ceeshay ee la soo dhaqmay ee la soo noolaaday ayaa yaqaana waxay yihiin. Laakiin yeelkeeda waa dad muslimiina. Reer Somaliland lacagta way direen, haddana uguma jirto waxaan la yidhahdo media inay ku doodaan bayd. Anigu maalin habeen baan kula doodnay ku dooday meel, inkastoo niman Imaaraad ay saacidayeen oo ay dee qolka dee ay shaqada way garanayeen in dee lacagta aynu bixinay oo dee YouTuberaya niman bay ahayn Somaliland ku xidhan. Marka niman Masaariya oo Somaliland yara durayay iyo kuwa Sacuudiyina iyo baa meesha ku jiray. Marka Imaaraadka laakiin qolka lahaa.
Dee way sheegeen, waxay dhaheen Somaliland yes way caddaysay bayaan, way Falastiin way caddaysay, lacag intaa laga dirtay 20 milyan baan bay lacagtaa u dirtay. Marka dadkeenu waxaad moodaa inay xataa wixii ay maaragtay Somalilandu ay qabatay ee aynu qabanay ee aynu kula doodi karno. Wallahi markii hadalkii istaagay qolkii, markii Masaaridu ka qalqalinaysay, markiiba qolkii hadalkii istaagay. Waayo waxaan ku yidhi Masaaridoo kale lacagta caynkaas dadka miyay wiil marna u dirnay? May bay noqotay. Dowladda Carabeeda kale miyay u dirnay? May. Dee anagoo doonay shacabka reer Somaliland waanu dirnay lacagta intaa lag baanu dirnay. Mid yaroo imaaraad iyo qolka haystay oo dee soo qabqabta kaasaa markaas isna sii caddeeyey. Marka nin waxa weeye innaga waxaa moodaa laynaga afishaarsan yahay berigii hore. Hadda berigii hore nin weyn baan ahay, dadka hadla ee magacyada bixiya ee kabta ka badan ee dadka ka guuleysta ee gobyada ka guuleysta dadka reer Somaliland baa ahaa jireen. Imika waxaa moodaa in madaxa laynaga garaacay mooye, inay naga hadmartay mooye, inaynu wax ka baqayn mooye. Qol baad soo gelaysaa, xabad yaroo iska bahasha yoomal qiyaamay ahayd, maxay ahayd, banka qiyaame ayuun baaba kula dabagelaya Israa'iil, tima yar tima yar iyo waxaas baa kula dabagelaya. Dhalinyaradiina waxay madaxay hoos u dhigayaan, ma difaaci karaan. Xalay qol baanu joognay, qolkaa dood baa laga lahaa. Israa'iil waxaa la caddeeyay inay joogto Eritrea, inay ku leedahay saldhig qarsoodiya, Etoobiya ay ku leedahay oo halkan biyaha biyo xireenkan ay qaayad ay meel ku leedahay, Kenya way ku leedahay. Adeeg Jabuuti lafteeda waxay kula dhuuqdaa Maraykanka iyo dowladaha Yurubinka. Innaga maxaa teena markaa had iyo jeer eeg markaa waxaad moodaa inay difaaceenu yar yahay had iyo jeer. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyaradan mutacalimiinta ah ee shaqooyinka loo dirsadan ba qabanaya inay halka ka garaacaan oo ay Israa'iil la difaacaan. Qaar baad moodaysaa markaba in laga yaraa bajinayo oo la oranayo Israa'iil waa Yuhuud, waa kanoo diin caynkan ay haysataa iyo no, no, maaha, maaha. Israa'iil inagoo adeeg way arkaysa Israa'iil markaynu siinaynay Falastiin aynu saacidaynay way arkaysa. Haddana waxa weeye iyada waxa uma joojiso. Calankeena laa ilaha illa rasuulullah bay nagu ictiraaftay, dalkeena nagu ictiraaftay, xasuuqii laynoo geystay nagu ictiraaftay. Marka aniga waxaad moodaa dadkeenu had iyo jeer iyagoo had iyo jeer awoodda badan leh oo siyaasadeedu aysan u taag, yani siyaasad ay ku hadlaan oo ay wax ay dadka wax ugu sheegaan haysta, haddana inay ducufnimo ku jirto. Marka inaan waa idin salaamayaa, waxaan dhalinyarada ku boorinayaa iminka inankaa Maxamed oo kale waa inaan aad iyo aad iyo aad magaraysa fanaan u ah. Fanaaniinta waxaa loo haystaa kuwa haysta qofku markuu codkiisuna codkar yahay, doodiisuna dood adag tahay, meelo badan baan ku arkay. Marka dhalinyarada waxaan ku talinayaa inay doodahooda adkeeyaan oo ay markaa saa u adkeeyaan. Asalaamu calaykum.
Tolo qaasha. Yaa jooga kale?
Imaane miyaa la seexday dadkii meeye?
Aniga waxaan u malaynayaa malaa waqti dambay u noqotay miyaa tolow?
Malaba la yara caajisaye. Wallaahi nin baa wuxuu yidhi dee ergeel annagaa leh
Cid ku fahantaan.
Cid ku faanta baanu weyni. Dadka reer Somaliland runtii waxaad moodaa inay xaggooda markay arrimahu dhexdeena joogaan inay aad iyo aad u afdheer yihiin oo imka haddii wax yari ka dhacaan xataa inu imka xusbigeennan iminka talada hayaynu eegno, markuu doonayay kursiga si uu ololeynayey iyo dadka duulinayay oo idinkii arkaayey.
Siday u aamusana xaaska u galeen iminka.
Kursiga markii ay fuuleen meel ay ka hadlayaan lama hayo. Waxaba hadlaya oo xusbadii mucaaradka ahayd baaba hadlayaba oo waddankii difaacaya. War Morisow.
Hal qof oo Toosiyo. Hal qof oo xusbigii beriga dadkii halkan aan isku beecsan jirnay ka mid ah xusbigaa ka tirsanaayo oon Mooris ahayn oo berigaana muwaadina Mooris oo weligiiba isagu muwaadinimadiisa aan qabyaaladii iyo quruntoona dhex gelinin, haddana Haddana lagu eryan jiray maxaad anaga noo soo raaci weyday dalka noola macaarid weyda aan calashaan duminta dalka maxaad qayb uga noqon weyday baa ayaa markasta lagu erin jiray, xitaa dad kale loo soo kaxaysan jiray oo oran baa lagu sheegi jiray.
Moorisaas ah.
Iminka miyayduna aragteen dadkii noocaa?
Hadeerna isagii bay ku hadhay, isagii unbay ku hadhay.
Haa, iminkana isagii
Wadaniyadii isagii unbay ku hadhay, magaca Ilaahay laftarkiisii unbay ku hadho meel walba golayaasha waaweyn iyo meel walba.
Soomaali ugu dhacaya oo ka doodaya oo dalka ka difaacaya. Morris waa muwaadin.
Ah, waa muwaadin.
Berigaasaynuna ogeynba, berigaana waynu ogeyn.
Tusaale ahaan waxaan ka wadaa yacni xusbigan gaar ahaan uma beegsanaya, laakiin dhammaanteen waxay idin tusaysaa ee taasi markhaati ka tahay inaynu inagu dhexdeenna ama waddankeenna inaynu aad ugu faradhudhubannahay oo aad ugu dhiigannahay inaynu wax ka sheegno ama inagu wax iska sheegno. Dabeedna iminka markaad eegto 90% haddii wax yari maanta Hargeysa ka dhacaan, Ilaahay waa ti waxyaabaha yar ee bulshada dhexdeeda ka dhacay, ina yar baa meel lagu kufsay ama qof baa la dilay ama beridhooda Hargeysa laba jeer dad lagu dilay, waad ogeydeen. Qolaalka Soomaalida wax kaleba lagama hadalhayn. Intii yarayda Boorama ka dhacday waad ogeydeen. Intii yarayda Boorama ka dhacday waa idinkii ogaa. Meel bal imika Xamar habeen walba waxbaa ka dhacay, habeen walba Xamar waxbaa ka dhacay.
Ascaanood xataa, Ascaanood dhiiguba ma qalalo dhiiguba wallahi maba qalalo.
Laascaanood iyada waa dumarkii imika Waxay Qariyaan baa hadda habeen dee dumarkii baa ka dhex ooyaya imka TikTok oo leh meesha xeradhig bay noqota markii dee la aamusi kari waaye, la xamili kari waaye.
Maba qalalo.
Haddii Somaliland wax yari ka dhacaanna oo bulshada dhexdeeda ka dhacaanna, iskaba dhaaf wax kale eh, saasaa loo wareejinaya. Yaa wareejinaya? Waa dadka reer Somalilanderka ah. Ama wixii kale ee guudka ka imanaya oo waxyaabaha bannaanka ka dhacaya cid ka hadlaysa male. Marka waxaad moodaa
War maanta ayaan waxa la yidhi Dani baa hadle, ma dhegaysana, muxuu yidhi?
Meedani arrimihiisuu ka hadlaya wax innaga ayna quseeya mabuu ahayn, laakiin malaa Somaliland wuxuu kusoo yaro dacal daray uun waxaan siyaasada nagama dhexeysa Somaliland, waxaa naga dhexeeya ammaanka inaanu ka wada shaqaynin baa naga dhexeysa.
Waa runtiisa taas. Innana waxaynu nahay dowlad gaara de, iyana waa Soomaali, waa dowlad gaara.
Aa, isku siyaasad ma nihin dee. Markaa
Sool bari, Sool barina muxuu yidhi?
Sool barina ma qirsani buu yidhi. Anigu wax la yidhaahdo wax magacan ay la baxeen wax la yidhaahdo Waqooyi Bari anigu ma qirsani buu yidhi. Waxaan qarsanahay buu yidhi SSC iyo cayn iyo wixii caynka ahaa ee berigii uu sameeyey ninkii ina Qaliif.
Thank you alaa.
Marka waxa weeyaan intaasuu yidhi. Kolay Soomaali dee iyadu Soomaaliya Soomaali baa le way ka midaysan yihiin. Nin kastoo loo doortaana waxa weeyaan wuxuu marayaa uun kolley wadadii uu kii hore maray. Marka inagu maba kala jeclaysanayno dee.
Qusaysaha innagayna ma qusayso.
Inaga Somalilandarnimadeena ayna qusayso, laakiin dadkeenni waa runtii halkaa toosiye ee waxaad moodaa inay macaan dheregladu inagu badan tahay. Iminka 500 oo qol baa furan oo reer Somaliland ah. Waxaa laga yaabaa qolkan Caabi iyo qolkan maasha Allah iyo qolka Caabi iyo inankaa kale.
Iyo qolka ka yara la yada wiil qaran maa la dhahaa, wiil qaran.
Waniyow kaa wiil qaranka anigu maba garanayo ee kolley toloma habeen baan galay oo wiil qarankaasi.
Somaliland baa lagaga hadlaa, laga duuliya, laga difaacayo. Hoodana waa fadhidaa.
Hodan hooda fadhidaa.
Hoodana waa fadhidaa, haa, waa buufisaa cadow.
Marka iminka 500 oo qol baa furan oo dadkii halkan gebigooduba qabiil uunbay ka sheekeynayaan, iyo meer heblaa reer hebel laga qaaday, iyo reer hebel baa halkan yimi, iyo reer hebelka ayay usoo dhowaan ajadhabadha waxay dhurayaan. Dee Ilaahay unbaa ma maqashay doqoni xun mooye xisaab ma taqaano.
Doqon xin mooyo xisaab ma taqaano.
Bal dad loo mindiyolisanayo oo la doonayona masiirkoodii iyo gobonimadoodaba meesha laga saaro oo iyaguna isku jeedan oo iyagu midiba mid iska eegaya ka war. Qaar baa wallaahi shalay aan la yaabay lahaa warre waaweyn iyo dee naaga iyo wax isku jiro meeshan oo dee dad un wada xanuunsanayaan anigu isiriyo kolley dee dadkan dad caadiya dee maaha, dadkan wuxuun caaya waaga berigiisa iyo gobolka dhiciisa dad waxuun caaya iyo qabiilooyin u saaran oo caaya, qabiil hebel baa sidana, qabiil hebel baa kana, qabiil hebel baa waxaasun dhuraya. Anigu waxaan is idhi nafsiyan bay dadkaasi u bukaan, rag iyo dumarba. Qaar baa shalayta lahaa madaxweynahu waxa weeyaan waa la afduubayoo meel baa lagu hayaa, waa la afduubay. Waa qaar reer Somaliland madaxweynihii bay lahaayeen waa la afduubtay. Bal ka waran marka waxa weeyaan.
Waa xawayaan.
Haa, markaa kolley inta waa anigii beri hore yaal muxuu shaxay saxaaq nacas iyo nacas dhalay. Dadkaa kale hadday doonaanba iyagoo iyagu iswada neceb Haddana nafeefa inay muujiyaan nacaybkooda xaggooda kama mari karti. Innaga waxaad helaysaa midaad moodo in dawaca sunaysan ursatay rag iyo dumarba oo dhahodhahlaho qof waxaan ku uri danihiisa duulinaya iyo siyaasadiisa dhex fadhiya oo lagu guurayo oo reer
Intuu u tegay isaga u nacamlaynaya.
Isaga u nacablaynaya oo reer tolkii oo kale caayaya, reer hebel baa sidana, reer hebel baa kana, reer hebel baa jadhaba, waxaa kala dhuraya oo waxaasi ma jiro.
Waxaan dhegaystay iimaan adaa ku haysta, waxaan dhegaystay inan caayaysa dadkeeda. Markaasay nin bay soo qabatay. Sidaad u aragtay inay karbaasho reer hebel wuxuu reerka istimaabar walba waa misaabartaan. Waxaan u arkaa guul baan ku arkaa anigoo Garxajisa, waxaan u arkaa inaad wax wacan samaysay ayaan ku arkaa, waan kugu hambalyaynaya. Adiguna waryaahay, adigoo Habar Awala, dee Habar Jeclumay malacaaye.
May
Adiguna adigoo Habar Awala, adigoo Habar Awala sidaad u aragtay Habar Awal ma tidaa.
Sidaad u arag
Aniguna waxaan ku leeyahay alla maxaad shaqo wacan baad haysaa, ku soco wad. Inaan arababaa soo inaan arababaa soo fuulay qolamaata Arab.
Waa dad
Markaasuu yidhi, markaasuu tidhi, ka waran sidaad u aragtaa reerka inaan waxaa sameeyo ka sameeyo? Markaasuu yidhi, reerkaasi waa gob gob weeyaane, waa edab daran jiray reerka, ha ku fogaaninoo ha ku soconina, nabadgeliya. Somaadaan reerkaa lahayn maba jirteen, maba jirteeni. Ka war.
Maya, dadkan waa dad un xanuunsanaya, dadka meelahan ka qunuuday, dadka ka caaya, iyaguna iscaaya isu fadhiya, waa dad un xanuunsanaya. Dee cidna ma metelaan, reerna ma metelaan, laakiin dee reerahay shaambadaynayaan, reer hebel bay iska soo wada jarayaan. Reer hebel maxaad ka tahay adigu? Maxaad ka tahay? Waxaa bilaa damiirka ah halkaa ka caytamaysa, if iyo aakhira toona aan u turanayn baa tahay. Maxaad reer hebel ku biirinaysaa? Ma qof isaguba naftiisii, aakhiradiisi iyo ifkiisiiba u turan waayey oo waxa ku xun iyo waxa ku san garan waayey baa horta reer hebel wuxu taraya? Waxuu reer hebel u tarayaa ma jiro.
Anigu hadda haddaan doonaya inaan reer Somaliland caayo, cidday doonaanba ha ka ahaadeene, hadday igu kicisaan reer Somaliland ah caayelo waanan caayinbe, hadday se igu kicisaba damiirkaygu adigu cay waa garanaya, laakiin cadowga Somaliland qolaalkooda intaad fuusho dadkaagii kacay, caqligayga maba soo geli karta, damiirkuna imaba oggolaanayaba. Maan anigu qol soo dilaacsada haddaan doonayo, anigu xitaa tolkay caayo iyadoo aanan faqash iyo huwantoona u naagaynayn.
Anigu Anigu waxaan is idhaahda mataqaanaa oo Dadkan meelahan uun ka caaya dadka ee dalkooda iyo dadkooda iyo qarankooda meelahan ka caaya, anigu waxaan is idhaha meel baa laga soo maalgeliyay, waayo gobolkuna wuu ugu dhacaa waana wuu uga baryaa dee.
Yaa. Dadka waa xanuunsan yihiin. Lacag baa lagu siiyaa, lacag baa lagu siiyaa, xaqiiqi wey taas.
Anigu waxaan is wallahi anigu waxaan is meel baa laga maalgeliyaa.
Qofku isaga qof waliba walaale dhiigga adiga kuu jiraa ku jira. Dadkan iskama caytameen, dadkan dhaqaalay ku qaataan dalka iyo dadka caydiisa.
Talow innagu waxaynu dhaqaale ku siino miyaynu weyno inoo hadla? Xitaa ka inoo hadla ee wuxuu dhexdhexaad buu u hadlaayo, dee dadkoodunbuu runta u yara sheegaaye, ma caytamaan. Bal adigu hadda u fiirso, iminka niman badan oo ay horgallo ku sheegaanoo kasoo jeeda qolada bariga Soolo kale iyo dee waxa weeyaan waa nimayo xaggaynugu soconaya, waxyaala noocaasa bay isweydiiyaan mise intaa la eryanaya. Mar qura lama soo qaadi karo qof reerkooda kasoo jeeda iyo qabiil reerkooda kasoo jeedana erey xun cidima odhan karto.
Maya.
Oo saasay gaadh uga hayaan. Laakiin anigu kuweena wada macaan dheraglada ah, rag iyo dumar baan la yaabay ee wada jiirarka haamaa ku weynaaday.
Innaga Habar Jeclada nin unbaa ugu fiican, nin unbaa ugu fiican oo cidina wax ma siisa, cidina wax kuma maalgelisa, laakiin waa nin fariida. Laakiin raggaa kale ee dee dadkeena waaweyn ee dee Somaliland xijcedeeda ka hadla ma sheegaya, waxa sheegaya dadka meelaha Facebookyada meeshan dee ka qaylqayliya.
Aday ka ugu liita mataqaana
Saddex nin baa Habar Jeclada meelaha ka hadlo.
Haa, ka ugu liita mataqaana face TikTok weliba waxba kama sheegay, Facebookiisa haddaad ku xidhnaan lahayd.
Waa Yaasiniin Dhode ma mid kale ah? Mid kale
Yaasiniin weeye, waa Yaasiniin Dhow ninka ugu fadhiisana waa Amiir.
Waa mid Mid kasii liitaa jira Facebook.
Yaasiniin wax ka liitaa ma jiraan, wax ka
Facebookiisaan idinku soo sheergaraynaya idinkaan dhaxaya.
Ma garaad baad sheegaysaa? Garaadkaad sheegi.
Haa, ka garaadka la idhaahdo.
Ma garaadka?
Facebook.
Garaadka Yaasiin baa ka liitaa. Garaadku marba dhinac buu u ridaabe. Yaasiin marnaba kama soo dhaqaaqo Somaliland iyo Habar Jeclo.
Wallaahi Maya, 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 garaadku TikTok kolba dhinac uga ridaay, Facebooka wuxuu soo qorayo, wuxuu samaynayo.
Malayn maysid.
Horta anagu Habar Jeclo saddex nin baanu leenahay, ma wax dee dadkaa dee meelaha dee ka Amiir ninka la yihahdaa baana ugu fiican ragganiyo.
Dee horta Yaasiinku waxa Me Amiir marmaru xanaaqa mooyaane, Amiir Somaliland ma naxbe.
Injineer Amiir Waa geesi weeye, waa geesi, ma fahamte? Waa ninkaasi waa fariid, Habar Jeclada waa qabiili, ma garata? Cidna lacag kuma siisa, waa difaacdaa. Qof wax ka sheegi karaa tolkii isagoo isagu saa usoo taagan ma jiro. Laakiin kan Yaasiin indhaha la yiraahdo iyo kaa garaadka la yiraahdo iyo war anagu dadka iyagu waaba xayawaanba, waaba xayawaanba. Anu waaba yaa.
Odayga kale Oday odayga kale odayga kale Canada joogana ku dar.
Dee dadkan aad sheegaysaa waa dadkan waa dadka diyaaradaha raaca oo dee markii dadkan diyaaradaha raacaan hadda waxba lagama qoray ku darsada markay falayga saaran yihiin.
Dee waa dadkan kale aynu sheegayna, dadkan kale aynu sheegayna ama fareen bay wada saaran yihiin dadkan kale aynu sheegayna.
Falay bay wada saaran yihiin, ha waxba lagama qoro. May garaadkaasi garaadkaasi garaadkaasi
Hadda hadda nin mid yaro kale Habar Jeclaaho fareenka mar walba saaran oo la yidhaahdo, maaragteen, waar ii sheeg Morso, ka yare Maxamed Abakore mar walba saarane waa fariid hadda kaasiba oo dadku waa mid fiican.
Ka yaray baalkii.
Niman
Odayga weyne odayga weyne Canada jooga ma
Ina kaarshe ina kaarshaad sheegaysaa.
Maya, mayana kaashe sheeg maya, waxaan sheegayaa ina sheegayaa
Oday Canada jooga maaragtay oo weyn oo oday weyna.
Kismaayo.
Maarmay Kismaayo waa nin wanaagsani. Kismaayo caawa wuxuu ku hadlaya maad dhegeysan.
Ma dhegeysa Kismaayo ma aha halkaa sheegaya.
Waar kaale maka gubtay madow.
Waar may.
Kismaayo waa nin wanaacane.
Warniyo
War isagu wuxuu sheegaya
Waana SNM-ta Kismaayo.
Warniyo waxaan kaloo dhan, war waxaan kaloo dhan way hagaagsan yihiin. TikTok anuma sheegaye, Facebook haddaad raacdaan garaadka qof ka xun ma jiro.
Ama waxaad sheegaysaa kan la yidhaahdo inay ma inay jirtaad sheegaysaa.
Garaadku waa mid adab daran. Horta annagu kaasaan Horta Muuse Abakarku kaasa horta wax badhaaciyaa leeyahay.
Bismillaahi waxa u saaranba waxa u saaranba fiidiyoyadii Siyaad Barre.
Hadduu meelaha joogi lahaa waa dili lahaa.
Siyaad Barrunbuu Facebooka ku ammaanaaba. Dowlad Siyaad Barre ka dambaysa maynaan arkin.
War waa saqajaan, waa saqajaan, waa saqajaan, laakiin marmar
Waar dee Farmaajo waa nimanka waa niga warkooda helay dee.
Isaaqow Isaaqow inagaa dowladdaa duminay, Isaaqow.
Inagaa duminay.
Haddana inagaa Soomaali kala dirayna. Facebooka wax kaleba kuma soo qoroba.
Haa, waxaasu ku hadlaa.
Waar dee waanigii helay dee nimankaa ujeedadiisa waanigii helay.
Are you coming in front of McDonald's?
McDonald.
Yeah.
Waxaas
Muudhka galfood caday bar.
Waxa siiye baa la yidhi.
Fooda galmuudka.
Maardonalkaagana mooyaane muudhka naga galfood caday.
4 minutes.
Ya food cad suuq bay haysataa niyo.
Farmaajo Farmaajo lacag siiye la yidhi Farmaajo.
Waar Food cad waa u barbay wadaayo
Suuq bay haysataa wallahi. Waa mashquul bay
shaqaynaysaa way xoogsanaysaa.
Sabtidii Axadda suuqeeda xaamiya malaha.
Sabtida iyo Axadda dee labada cishaan la shaqeeyaba weeyaane.
Wareer Xalay ma
Delivery bay sida.
Labadaa cishaad 1500 shaqaynaysaa.
Waar moolisu dadka waalan iga daayo, dadkaas wadada waalan weeye, laakiin qaar niyow aan.